Calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yawmi ddiin. Waa darsigeenii toddobaad ee ka mid ahaa duruustii dowrada aynu kaga hadlaynay masaa-isha takfiirka iyo dawaabit takfiir. Darsigeenii kan ka horeeyey waxa uu xoogay muqadimo ama hordhaca aynu ka tilmaanay mawduucaasi ku saabsan muwaalaat alkufaar iyo axkaamtiisa. Waxaynu tilmaanay almuwaalaat macnaheedu inuu yahay almaxabatu wannusra. Muwaalaat alkufaar macnaheedu waa in la jeclaado, qalbiga laga jeclaado, loona nusreeyo oo loo gargaaro. Waxaynu tilmaamay Ilaahay subxaana watacaala dadka muslimiinta ah inuu ka xaaraantimeeyo arrinta noocaasiya. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda ay bilmaxaba. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tilmaamay gaaladu inay yihiin cadowga Ilaahay iyo cadowga muuminiinta. Qofka muuminka ahi maxabo qalbiga inuu ugu hayaano inay xaaraan ka tahay. Waxaa kaloo aayaddu ay ishaaraysaa iimaanku inuu yahay mima yamnacu lmuslim min ilqaa'i almawadda ila alkafir. Waxaa qofka muslimkaa ka celinaya in jacayl qalbiga ugu hayo ka kaafirka ah. Aayado kaloo taa caddeeyena waa jiraan. Laa tajidu qawma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah. Oo iimaanku, aliimaanu billah wa bilyawmi alaakhir, wuxuu u diidayaa qofku inuu jeclaado cidda Ilaahay subxaana watacaala cadow u ah iyo rasuulka caleyh afdal asalaatu watasliim, iyo cidda khilaafta ee iimaankii laga rabay aan la iman, iimaankii lagu waajibiyey aan la iman. Aayaadka qur-aanka marka ka warramaayo muwaalaadka kufaar inay xaaraantahay aad ba ayay u fara badan yihin, waana min almusallamaat. Masalada maanta aynu ka hadlaynaana taasi ma aha. Waxaynu ka hadlaynaa almuslim aladi yuwaali lkufaar, maa xukmu? Qofka muslimka ee muwaalaadka muxaramka gaalada u samaynaya xukumkiisu muxuu yihi? Hal muwaalaat lkufaar kulaha kufru mukhrij min almila, ama mutlaqu lmuwaalaat baa lagu gaaloobaa? Noocay doonaysa ha noqoto, intay doonaysana ha gaadhsiisnaatay. Mise waxaa lagu gaaloobaa almuwaalaat almutlaqa ee almuwaalaat taama alkamila? Labaanay kala yihin. Aalibulcilmiga daraaso ku sameeye caqiidatu ahli sunna waljamacana waa kala fahmi karaa mutlaqu shay iyo ashay lmutlaq. Mutlaqu shay waxaa looga jeedaa shayga in la helo, inta laga helay intay doonaysaba ha noqoto, ama ha yaraato ama ha badnaato, suuraday doonaysa ha noqoto. Ashay lmutlaqna waxaa looga jeeda can alkamil, oo mutlaqu liimaan haddii la idhaha asluliimaankii baa looga jeedaa qofku inuu hayo, walow iimaankiisu daciif ha ahaadee. Laakin aliimaan lmutlaq haddii la yidhaahdo aliimaan tam alkamil baa looga jeeda, waa iimaanka dhamayska tiran. Marka masaladaynu ka hadlayna waa ta noocaasiya. Masaladanina waa min aktar almasaa'il alati laa yajuuzu liaxadi min annaas an yaqduma calayha aw fi lkalaami fiiha ila bicilmin wa baxsin wa nadar. Waxay ka mid tahay masaa-isha halista qofna aanay u banaanayn inuu ka hadlo ilaa aqoon inuu uleeyahay mooyaane, iyo baxsi iyo eegitaan iyo daraaso uu ku sameeyo suwarkeeda kala duwan iyo suuro kastaaba xukunka ay leedahay. Wuxuu yihi alcalaama Maxamed ibnu Salix Alcuthaymiin raximah llah, isagoo ka hadlaya masalat lmuwaalaat: wa hadihi lmasalatu min adaqi lmasaa'ili wa akhtariha, walaa siyama cinda ashabaab. Masaladani waxay ka mid tahay masaa-isha kuwa ugu halisaysan, uguna waxa weeyaan daqiiqsan, macnaa u baahan cilmi iyo fahm dheeraad ah, gaar ahaan dadka shabaabka agtooda. Lianna bacda ashabaabi yadunu ana aya shayin yakunu fiihi itisaal maca alkufaar fahuwa muwaalaatu lahum. Waayo shabaabka qaarkii waxa u malaynaya ama dhalinyarta qaarkood waxay u malaynayaan arrin kastoo ay ku sugan tahay Xidhiir dhex mara gaalada iyo muslimiinta inay tahay muwaalaat, walaysa kadalik, arrintuna sidaa ma aha. Oo dee alitisaal bilkufaar, xidhiirka gaalada muslimiintu ay la yeeshaan, mid jaa-isa oo banaan iyo mid muxarama intaba waa leeyahay. Kitaabkiisa Liqaa Albaab Almaftuux, jiska saddexaad, safxada 466, kuma qoro waraaqaha, ana gadaal baan ka haleysiyey. Waxaynu tilmaanay darsigii hore masaladan inay muhim tahay in la fahmo ma huwa manaatu takfiir fi masalati almuwaalaat. Muwaalaadka marka wax lagu gaalaysiinayo, manaadu takfiir ama cilatu takfiir waa maxay? Mujarad lmuwaalaat, muwaalaadka oo qura, walow qowl ha noqdo ama ha noqdo camal ama caqiide ha noqde, ayaa kufri sidiisa u ah. Mise waxa weeyaan muwaalaadka marka wax lagu gaalaysiinayo ciladu waa almuwaafaqa cala alkufr wa maxabat duhuuri alkufri cala alislaam waridaa bih. Ma waxa weeyaan qofku gaalada inuu gaalnimadii ku waafaqo oo uu jecel yahay gaalnimadu inay ka sarrayso islaamka oo raalli uu ku yahay afcaashooda kufriga. Waxaynu tilmaamay manaatu takfiir fi hadi lmasala inaanu ahayn mujarad alficil, oo qof kastoo sameeyo ficil muwaalaada inaan la odhan ahayn waa kufri, ama qof kastoo ku dhawaaqa qowl macnaa muwaalaat lkufaar ay ka muuqato inaan la odhan ahayn waa kufri. Qowlkiisa iyo ficilkiisaasi uu gaalada muwaalaadka ugu samaynaya yaxtamilu lkufra wamaa duuna, gaalnimona waa ixtimaalaa ee gaalnimo u geynayso, maa duuna alkufri inuu ku kalifayana waa ixtimaalaa. Mar haddii masalada ixtimaal uu galana, atakfiru laa yakunu biamrin muxtamil. Qofka qowlkiisa iyo ficilkiisa uu ixtimaalo kufri iyo wax kufriga ka sokeeyana, yurjacu fi tabyiini dalika ileyh. Inagu iska xukumi mayno, inagu qalbigiisa waxaa ku jira ka warrami mayne, isaga ayaa loo noqonaya. Oo iskama odhan karno sida wadaadada qaarkood ay iska idhaahdaan qowlkaasuu ku hadlayo islaamku neceb yahay, ama qowlkaasuu ku hadlayo gaalada ayaa waxa weeyaan uu gaalnimada ayuu jecel yahay, ama qowlkaasuu ku hadlayo duhuur alkufri cala alislaam, gaalnimadu inay islaamnimada ka sarraysu jecel yahay, ama qowlkaasi ayuu ku hadlayo waa raadin bilafcaali alkufriya, wuxuu raalli ku yahay afcaasha kufrigaa. Sababtaa inaanu odhan karayn waxay tahay waxaa la dhaha maxabada iyo alrida iyo alkaraahiya, hadi kulaha waa min acmaali lquluub, oo acmaasha quluubta ayay ka mid tahay. Acmaal lquluubna ma ogaan karno inagu dadku waxay quluubtooda ku haystaan idaa lam yusarixuu dalika bialsinatihim, haddaanay hadal afkooda iyo carabkooda aanay ka caddaysan. Laakiin qowl muxtamila in ujeedada iyo maqsadka u geeyey arrintaa kufriga ay tahay iyo in ujeedo kale ay u geystay, labadaba ixtimaala, cid waxa weya inagu kuma gaalaysiin karno. Waxaynu markaa tilmaanay gaalada ka muwaalaat u sameeya min ajli waxa weeyaan muwaafaqa lahum calaa kufrihim aw ridaa bima hum calayhi min aldalaal aw maxabatan fi duhuuri lkufri cala alislaam, in muwaalaadkiisaasi yahay almuwaalaat almukafira, muwaalaadka kufaarkii diinta lagaga baxayay. Amaa qofka waxa weeyaan damaca adduunya arrintaa uu ku kalifo isagoon gaalada caqiide ku waafaqsanayn, diintooda aan jeclayna neceb oo kufriga ah, islaamkana jecel, afcaashooda aan raalli ku ahayn, aan jeclayn in kufrigu islaamka uu ka kor noqdo, kaasi muwaalaadkiisu waa muxarama walaysat bimukafira, waa xaaraan, laakiin mid lagu gaaloobayo ma aha. Daliilkeedana waad maqli doonta. Horeynu usoo sheegnay qaacidada ah qof inaan la gaalaysiin karin biduuni daliil, masalat almuwaalaat wagayruha, xataa aqwaal alculamaa oo qura looma ictimaadi karo fi masalati takfiir innaas wa ikhraajihim min alislaam, dadka in la gaalaysiiyo oo diinta islaamka waxa weeyaan laga saaro looma ictimaadi karo. Nacam, waxaynu markaa darsigeenii hore aynu akrinay hadalka sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah uu ku tasriixinaayo in qof muslima ay ka dhici karto in mawado qalbiga ugu qabto kuwa kufaarta liraximin aw xaaja, qaraabo ka dhaxaysa ama baahi iyo dan kaga xidhanta awgeed, taasina ay noqonayso dembi iimaankiisa uu ku nuqsaamo, walaa yakunu bihi kaafira. Marka waxaa la isweydiin karaa maxaa u daliila? Daliilkuu sheegay shekhu lislaam ibnu taymiya, kama xasala min Xaatib ibni Abi Baltaca. Xaatib ibni Abi Baltaca wuxuu sameeyey muwaalaata kufaar, damac adduunyo iyo xaaje iyo dan gaalada u lahaa ayaa ku kaliftay sida isagu uu caddaystay. Sidaasi awgeed muwaalaadkiisaasi may noqon mid mukafira oo diinta iyo milada waxa weeyaan uu kaga baxay. Wakadalika waxa weeyaan Sacad ibnu Mucaad waalaa daka almunaafiq, wuxuu muwaalaad u sameeyey munaafiqa, bal naasara wadaafaca canh, waa u nusreeyey waana difaacay. Haddana maca dalika waxa weeyaan laguma gaalaysiin. Caaishana waxay tilmaantay inuu ahaa wa kana rajula saalixa, yani kana rajula muslima walam yakun min almunaafiqiin almacruufiina binnifaaq. Arrintaana waxaa ku kalifay inay ahayd inay xamiya qaadayba ayay tilmaantay Caaisha, walakin ixtamalathu alxamiya, xamiya ayaa qaaday, maadaama ninkaa munaafiqa ee laga hadlaayey ay isku reer ahaayeen inuu difaaco ama uu u nusreeyo ama uu yidhaahdo saxaabigii isagoo la hadlaaya, nacam wallahi laa taqtuluh, laa taqtuluh walaa taqdiru calaa qatlih, maanaa Sacad ibnu Cubaada weye ka nacam sidaasi lahaa, waxaanu ku lahaa Sacad ibnu Mucaad. Nacam. Waxaa kaloo halkan aynu ku soo raray laba hadal oo uu leeyahy Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Labadaasi hadal mid wuxuu ku qoray Majmuuc Alfataawa ahaa mujalad 21aad safxada 201. Waxaa le waman tawallaa amwaatahum, ay amwaat alkufaar, wa axyaahum bilmaxabati waltacdiimi walmuwaafaqa fahuwa minhum. Shaahidka fahm walmuwaafaqa, muwaalaadka qofku gaalada uu kaga mid noqonayaa inay tahay muwaalaadka sifadeedu ay tahay almuwaafaq, ay lahum calaa kufrihim, inuu gaalnimadooda ku waafaqo ayuu sheikhulislaam Ibnu Taymiya halkaa uu ku caddeeyey. Kaaladiina waafaquu acdaa Ibrahim Alkhaliil alkaldaniyiina wagayri min almushrikiin cubaad alkawaakib ahla asixr, sida kuwaa ku waafaqay cibaadat lkawaakib iyo sixirka acdaau Ibrahim kuwa ku waafaqay oo kale ayuu tusaale usoo qaatay. Aladiina waafaquu acda'a Muusa min Fircawn wa qawmi bisixr aw iddacaa anahu laysa sama saanicun gayra sanca walaa khaaliqun gayru lmakhluuq walaa fawqa asamaawaati ilah kama yaqulu litixaadiyatu wagayruhu min aljahmiya. Aladina waafaquu saa'ibata walfalaasifa fima kanuu yaqulunahu fi lkhaaliq wa rusulih fi asmaa'ihi wa sifaatih. Idan sheikh islam Ibnu Taymiya fi kalaami hada waxa uu ka dhigay manaaq almuwaalaat almukafira, muwaalaadka lagu gaaloobayo qaacileeda uu ka dhigay almuwaafaqa, in kufriga lagu waafaqo kaafirka. Waxaa kaloonu ka soo naqlinay hadalkaa saddexaad fi tafsiri qawlihi tacaala laa tajidu qawma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasulah. Qaala faakbara anaka laa tajidu muumina yuwaadu lmuxaadiina lilahi warasuulih faina nafsa aliimaan yunaafi muwaadatah kama yunaafi axadu didayn alaakhar. Faida wujida aliimaan, haddii iimaankii la helo intafaa diddu, didkiisii baa la waayaya oo ah mawadat lkufaar wa huwa muwaalaatu acdaai illah. Did liimaanka halkan uu sheegayaa waxa weeyaan buu leeyahay waa acdaa llah, qofku inuu muwaalaad u sameeyo. Faida kana rajul yuwaali acdaa allahi biqalbih, haddii ninku acdaa allah uu qalbigiisa ka jeceliyey, kaana dalika daliila cala ana qalbahu laysa fiihi aliimaan alwaajib. Taasi waxay daliil u tahay qalbigiisa inaanu ku jirin iimaankii waajibka ahaa. Laakiin waxaa muhima qofku markuu masaladan ka hadlayo inuu garto istilaax ahli lcilm, maxay uga jeedaan aliimaan alwaajib. Haddaad tiraa ka hor iimaankii waajibkaabaan qalbigiisa ku jirin oo aada u fasirto in looga jeedo iimaanba qalbigiisa kuma jiro. Iimaanku wuxuu uqaybsamaa aslu liimaan iyo aliimaan alwaajib iyo aliimaan almustaxab. Asluliimaanka waxaa looga jeedaa qadarka iimaanka u yar, alqadr almunji min alkufr walkhuluud fi nnaar, waa qadarka iimaanka u yar ee qofku uu kaga badbaado kufriga iyo kuwaaritaanka naarta. Lakin aliimaan alwaajib hadlada taa waa ka duwan. Aliimaan alwaajib waxaa looga jeedaa qofku inuu la yimaado Jamiica ma awjaba allahu caleyh wa an yatruka jamiica ma xaramahu allahu caleyh. Wixii Ilaahay ku waajibiye o dhan inuu la yimaado, wixii Ilaahay uu ka xaaraantimeeye o dhanna inuu ka tago. Marka aliimaan alwaajib waa derajo ka sarraysa aslu liimaan. Aliimaan almustaxabna waa in la imaanshaha waajibaadka iyo faraa'idda iyo ka tegista xaaraanta waa inuu raaciyo ficil almustaxabaat wa tark almakruuhaat. Marka waxaa la dadka qaarkood oo hadalkaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale soo qaadanaya, iyagoo ka hadlaya muwaalaat lkufaar oo kufri ku sheegaya, mana fahmayaan aliimaan alwaajib waxay ahlulcilmigu ay u isticmaalaan. Haddaad tiraa iimaanka sheeg qaybihiisa, asluliimaan, aliimaan alwaajib, aliimaan almustaxab, ma cindahum. Hadday arkaan iimaan la hagsinayo ama ha lagu tilmaamo aliimaan alwaajib ama aliimaan almustaxab, kufri ayuunbay ka laaziminayaan, ay ka dhalinayaan. Wa hada waxaa arrintaasina ay ka dhalatay jahli dadkaasi ay kaga sugan yihiin ictiqaadka ahli sunna waljamaaca iyo istilaaxaadka ahlilcilmigu ay u isticmaalaan kelimaadka noocaas. Imaamka la idhaha Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab wuxuu isaguna tilmaamay muwaalaadku inaanay ahayn daraja waaxida oo la odhan karin jamiic muwaalaat alkufaar bianwaaciha wa suwariha waa lagu gaaloobay inaan la odhan karin. Waxa uu leeyahy musama almuwaalaat, kalimatu lmuwaalaat magacaas waxa uu ku dhacayaa yaqacu calaa shucabin mutafaawita, waxa uu ku dhacayaa yaana shucab qaybo kala tagsan kala duwan. Minhaa maa yuujibu ridda, muwaalaadka waxaa kamida wax riddo waajibiya, qofka hadduu ku dhaco uu noqonayo qof diintii ka baxay, lidihaabi alislaami bilkuliya, oo qofkaas suurtagal aanay ahayn isagoo muwaalaadka ku dhacay haddana in islaamnimadiisu baaqi ay tahay. Wa minha ma duna dalika min alkabaa'iri walmuxaramaat, waxaa kamida muwaalaadka kuwa waxa weeyaan kabaa'ira iyo kuwa muxaramaada. Kitaabkiisa Arasaa'il almufiida safxada waxa weeyaan 43 ayaa hadalkaasi uu ku qoray. Marka inagu waynu tilmaamay daabidka lagu kala saarayo muwaalaadkaa riddada keensanaya iyo muwaalaadka taa ka sokeeye kabaa'irta iyo muxaramaadka kamida. Daabidka waa tilmaamay, waa calaa xasabi alxaamil cala almuwaalaat. Marba qofka waxaa ku xambaaraya muwaalaadka ayay ku xidhan arrinta ku xambaartaiyo qasdiga u geeyey. Haddii ay tahay arrin mukafir oo lagu gaaloobo, muwaalaadkaasi waxay noqonaysaa tii lagu gaaloobayo riddada ahayd. Haddii arrinta qofka ku xambaartaiyo qasdiga u geeyey mid lagu gaaloobo aanu ahayna, aanu gaalnimo sidiisa u ahayna, dee muwaalaadkaasi wuxuu noqonayaa kii gaalnimada ka sokeeyey ee kabaa'irta iyo muxaramaadka kale ka mid ahaa. Waxaynu halkana akriyeynaa aqwaal aima dacwa asalafiya fi Najdin min abnaai Sheekh Maxamed bn Cabdilwahaab wa axfaadih wa talaamidatihi alabraar. Aqwaal badanoo masalada muwaalaadka ay ka yidhaahdeen aimatu dacwa, dacwa tawxiid wasunna fi Najdin, sida inamadii Sheekh Maxamed bn Cabdilwahaab iyo axfaadiisii kuwa awooga u ahaa iyo ardaydiisii kuwa kamida aimatu hadihi addacwa almubaaraka. Waxa uu leeyahay Cabdullaahi ibn Cabdilcaziiz Alcanqari isagoo ka hadlaya masale aada muhim u ah, fiiha faa'ida qayima litaalib alcilm. Waxaa laga yaabaa in badan inaad aragtaan aimada qaarkood oo itlaaqay muwaalaadku inay tahay kufri iyagoon kala qaadqaadin, oo dadka qaarkood ay ku dagmaan aqwaasha noocaasiya oo ay moodaan ana almuwaalaata kulaha mukafira bijamiici suwariha wa anwaaciha, iyadoon maqsadka iyo xaamilka qasdiga iyo qofka waxaa ku xambaaray iyadoon la eegin. Marka wuxuu tilmaamayaa aimadu raxmatullaahi calayhim muwaalaadka markay idhaahdaan waa muwaalaad lagu gaaloobayo, muwaalaadka kufaarka waa lagu gaaloobaya markay idhahdaan, muwaalaadka ay ujeedaan nooca mukafirkaa inay ujeedaan buu tilmaamaya, ee aanay ujeedin muwaalaad oo dhami inay kufri iyo gaalnimo waxa weeyaan ay tahay. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Cabdilcaziiz Alcanqari: walmashaayikhu raximahum llah kasheekh Sulayman ibn Cabdillah ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab wey, washeekh Cabdulatiif ibn Cabdiraxman ibn Xasan, washeekh Xamed ibn Catiiq, ida dakaruu muwaalaat almushrikiin, haddii ay xusaan ay soo qaadaan muwaalaat almushrikiin oo ay sheegaanba inay tahay gaalnimo iyo riddo diinta lagaga baxayo, fasaruuha bilmuwaafaqa walnusra walrida biafcaalihim. Meelo kaley ku fasiraan muwaalaadka, waxa ay ku fasiraan muwaalaadka lagu gaaloobaya inay tahay muwaalaadka ku binaysan almuwaafaqa, inuu gaalada qofkani waafaqsan yahay, kufriga uu ku waafaqsan yahay oo kufriga uu ugu nusraynayo, ugu kaalmaynayo.
Oo afcaashooda raalli uu ku yahay, waridaa biafcaalihi. Durar saniya, juska 9aad, safxada 159. Idan waa hadal waadixa, waxaanu tafsiiru noqon karaa itlaaqaad fara badan oo ay leeyihiin aimada ahlu sunnuhu fii baab waxa weeyaan almuwaalaat. Waxaad arki kartaa aimada qaarkood oo laga soo naqlinaayo inay yidhaahdeen: man waala alyahuuda wanasaara fahuwa minhum. Yahuud iyo nasaare ninka muwaalaad u sameey iyaga ayuu ka mid yihi, ama waa kafir min ahli millatihim. Marka muwaalaadka waxay uga jeedaan buu leeyahay Sheekh Cabdullahi ibn Cabdilcaziiz Alcanqari, muwaalaadka ay ku sugan tahay almuwaafaqa walnusra walmucaawana walrida biafcaali, intaasoo dhan waxa weeyaan israacday. Meel kalena waa ku caddeeyey, sida insha allahu tacaala aynu arki doono safxada waxa weyaan saddexaad waraaqaheennan kamida. Waxa uu leeyahy raximah llah Cabdullahi ibn Cabdilcaziiz Alcanqari, Durar Saniya, juska 7aad, safxada 309: ina almuwaalaata, muwaalaatku, hiya almuwaafaqatu walmunaasaratu walmucaawanatu walridaa biafcaali man yuwaaliih. Waa inuu gaalnimada ku waafaqsan yihi oo afcaasha kufriga raalli uu ku yahay. Wa hadihi hiya almuwaalaat alcaama, muwaalaadka caamka ama guud. Muwaalaat alcaama waa ka cabiraan culimadu, almuwaalaat almutlaqana waa ka cabiraan, almuwaalaat taamana waa ka cabiraan, alati ida sadarat min muslimin likafirin ictubira saaxibuha kaafiran. Muwaalaadka muwaafaqada iyo alridaa biafcaalihim ay ku jirto ayaa ah ka qof muslima maray ka soo fusho oo mid gaala uu sameeyo, kaa muslimkaa loo ictibaarinayo inuu kufriyey oo uu gaaloobay. Ama mujarad alijtimac maca alkufaar biduuni idhaarin taamin liddiin maca karaahati kufrihim famacsiyatu la tuujibu lkufr. Amaa qofku inuu gaalada uu la kulmo, meel uu la joogo, uu la degayo, uu ku dhex jiro, isagoo diintiisina si dhamaystiran aan u muujisan karin, oo xaaladda hijradu ay waajibka tahay, qofka muslimka hadduu gaalo dhex degan yihi oo diintiisa si dhamaystiran aanu u muujisan karin, wajabat caleyhi lhijra. Haddii uu hijroon waayona mid caasiya buu noqonaya. Marka wuxuu leeyahay qofka gaalada dhex jooga ee la kulmaaya ee diintiisina si dhamaystiran aan u muujisan karin maca karaahati kufrihi, isagoo kufrigooda neceb, fa macsiyatu laa tuujibu lkufra. Muwaalaadka noocaasi waa macsiyo aan kufri keensanahayn ama kufri aanu ka dhalanahayn. Mar kale waxa uu imaamku u jawaabayey Cabdullahi bn Cabdilcaziiz Alcanqari, imaamkii waktigiisa talinaya, waxaan filaya inu ahaa almelik Cabdilcaziiz, ayaa dadka qaarkood oo waktigiisii joogay markii uu la sameeyey itisaalaad ama xidhiidh kufaarta duwal alkufri qaarkood, bacd alcilaaqaat uu la yeeshay oo masaalix adawla alislaamiya ay ku jirto, ayaa waxay yidhahdeen muwaalaadka kufaar buu ku dhacay. Jahliguna markaa wuxuu uga yimi, waxay u haysteen in jamiic waxa weya itisaalaat bilkufaar ay tahay yani muwaalaadkii la xaaraantimeeyey inay ka mid tahay. Marka isagoo arrinta noocaasiya ka jawaabaya islamarkaana caddaynaya aimada sida Sulaymaan ibnu Cabdillaahi iyo Xamed ibnu Catiiq, oo labaduba laba kitaab bay ku leeyihin masalada muwaalaadka, oo Sulaymaan ibnu Cabdillahi saddex kitaab baabuu ku leeyahy masalatu muwaalaat alkufaar. Waxaa kamida waxa weyan kitaabkiisa Abdalaai. Xamed ibnu Catiiqna wuxuu leeyahay kitaab Sabiil Najah. Kadalika kutubta uu leeyahay Sulaymaan ibnu Cabdillahi fi masalati muwaalaat, Awsaq lcura kitaabka la yidhaahdo ayaa kamida. Markaa kutubtaa markii ay alifeen ay tilmaameen muwaalaat lkufaar inay kufri tahay, muwaalaadka ay u jeedeen isagoo caddaynaya wuxuu yihi kama fi durar saniya, juska 9aad, safxada 156: waqad balagana ana aladi ashkala calaykum ana mujarada mukhaalatati alkufaar bimusaalaxatin wanaxwiha waquduumihim cala waliyi lamri liajli dalik anaha hiya muwaalaat lmushrikiin almanhiyu canha fi laayaati walaxaadiis. Waxa uu leeyahy waxaana soo gaadhay arrinta idinka ishkaal gashay aada fahmi weydeen inay tahay in aada u qaadateen dhexgalka gaalada la dhex galo ee sulxi lala galo iyo wax lamida, sidaasi awgeedna waliyul amri lmuslimiin ama xaakimkii muslimkaha ay u yimaadaan wadankii islaamka gaaladu ay yimaadaan, inaad u qaadateen taasi inay tahay muwaalaat lmushrikiin, kitaabkiiyo sunaduba ay diideen. Warubama fahimtum dalika min addalaa'il alati sanafa Sheekh Sulayman ibn Cabdillahi ibn Sheikh wa min sabiili naja lisheekh Xamed ibn Catiiq. Waxaana laga yaabaa inaad arrinta noocaasiya ka fahamteen labadaa kitaab, labadaa kitaab markaad akrideen aad tidhaahdeen xidhiir kasta oo lala sameeyo gaaladu waa muwaalaad, Ama muwaalaad kasta waa mukafir inay istirahdeen baa laga yaaba. Markaasaa wuxuu leeyahay fa awala nubayinu lakum sababa tasniifi dalaa'il. Marka u horeysa waxaan idin caddaynaya buri kitaabka addalaa'il la yidhaahdo Sheekh Sulaymaan ibni Cabdillaahi sababta u alifay, oo kitaabka sababta loo alifay iyo cidda uu ku wajahayo inaad fahamtaa waxa ay kaa caawinaysaa sheekha maqsuudkiisa iyo muraadka hadalkiisa uu ka leeyahay inaad fahamto. Fa ina Sheekh Sulaymaan sanafaha lama hajamat alcasaakir aturkiya calaa Najdin fi waqti. Kitaabka wuxuu qoray casaakir aturkiya adawla alcuthmaaniya oo ahaa munaasiruuna lishirk, kuwa shirkiga u gargaarayey, wa muxaaribuuna litawxiid markii ay soo weerareen Najd waktigiisa. Wa araaduu ijtisaasa addiini min aslih wasaacadahum jamaacatu min ahli Najdin min albaadiyati walxaadira. Oo marka iyagoo doonaya inay diinta jiridda ay u bixiyaan oo ay tawxiidka meesha ay ka saaraan oo ashirki waalqubuuriya ay soo celiyaan, waxaa arrinta noocaasiya ku saaciiday jamaaca min ahli Najdin min albaadiyati walxaadira, dadkii Najdi deganaa jamaaco kamid a kuwii reer baadiye ahaa iyo kuwii reer magaalka ahaaba. Wa axabuu duhuurahum, ifham hadihi alcibaara, wa axabuu waxay jeclaadeen duhuurahum, ay duhuur haulaa alkaafiriin almushrikiin cala almuslimiina almuwaxidiin, ama duhuur kufrihim wa shirkihim cala altawxiidi walislaam, in kufrigooda iyo shirkigoodu uu ka xoog roonaado uu dul maro islaamka iyo tawxiidka, sidaasi ayay jeclaadeen. Waxaanaynu tilmaamay suurada noocaasi inay tahay suura mukafira. Waman axaba duhuura alkufri cala alislaam wa duhuura shirki cala altawxiid, muwaalaadkiisu waa muwaalaadkii lagu gaaloobayey. Waxa uu leeyahay wakadalika sababu tasniifi Sheekh Xamed ibni Catiiq sabiil anajah huwa lama haajamat alcasaakir aturkiya cala bilaadi lmuslimiin wasaacadahum man saacadahum xata istawlow cala kasiir min bilaadi Najdin. Kitaabka la sabiilu najana Xamed ibnu Catiiq sababtaa lafteeda ayuu alifay markii mushrikiintaasi bilaadu tawxiid ay soo weerareen, iyagoo doonaya tawxiidka inay jiridda ay u bixiyaan oo shirkigu waxa weeyaan uu kor noqdo. Famacrifatu sababi tasniif mima yuciinu cala fahmi kalaami alculamaa. Sababta kitaabka loo alifay in la gartaa waxay ka mid tahay waxyaabaha kuu kaalmaynaya hadalka culimada inaad fahanto. Fainahu bixamdi illahi daahiru lmacna, faina almuraada bihi, hadalkooda waxay uga jeedaan ay leeyihin muwaalaat alkufaar waa kufri, muwaafaqat alkufaar calaa kufrihim, in kuwa gaaladaa kufrigooda lagu waafaqo. Sabiilu najaa iyo addalaa'il labadaba sababtay u alifeen marka la egiyo waktiga ay alifeen iyo cidday ula jeedeen muwaalaadka ay wax ku gaalaysiinayaan waa muwaafaqatu alkufaar calaa kufrihim. Waa muwaalaadka macnihiisu uu yahay qofkani gaaladii inuu la yeesho xidhiidh iyo saaxiibtinimo isagoo ku waafaqsan kufrigooda, wa idhaar mawadatihim wa mucaawanatihim cala almuslimiin wa taxsiini afcaalihim wa idhaari aacati walinqiyaad lahum calaa kufrihim. Waa intaasoo wada socota. Walimaam wafaqahu llah, imaamka markaa muslimiinta u taliyaana lam yaqac fii shayin mima dukir, waxaasoo dhan kumuu dhicin isagu. Imaamkan iyo xaakimkan aad muwaalaada ku haysataan, fainahu imaamu lmuslimiin wannaadiru fi masaalixih walaa budda lahu min ataxafud calaa racaaya wa wilaayatihi min adduwal alajaanib. Waa imaamkii muslimiinta, waa kii masaalixdooda ka talinayay. Waxaana laga maarmaan u ah dadka muslimiinta iyo raciyada uu u taliyo inuu ka ilaaliyo duwal ajaanib, hadday maslaxadu keensanayso inuu mudaaraat u sameeyo ama sulxi uu la galo, haddii maslaxatu raciyati iyo wilaayatihi ay keensanayso taas waa inuu sameeyo. Walmashaayikh raximahum llah ka Sheekh Sulayman ibn Cabdillahi wa Sheekh Cabdulatiif wa Sheekh Xamed ibn Catiiq ida dakaruu muwaalaata almushrikiin fasaruuha bilmuwaafaqa walnusra walmucaawana walrida biafcaalihim, faantum wafaqakum llah raajicuu kalaamahum tajidu dalika kama dakarna. Saasaynu ku leenahay qof kastoo hadalka culimadu ay ka yidhaahdeen masalada muwaalaadka markay itlaaqeen ay yidhahdeen muwaalaat lkufaar waa kufri, qof kastoo iska soo qaata isagoon u noqon tafaasiirtooda iyo hadallada kale ay ku caddaynayaan nooca muwaalaadka mukafirka ay ujeedaan inuu yahay muwaafaqat lkufaar calaa kufrihim waalridaa biafcaalihim, ee aanu ahayn muwaalaat lkufaar min ajli tamacin dunyawi aw min ajli raximin aw xaajatin, isagoo qofku kufrigii neceb iimaankii iyo ictiqaadkii saxdaana qalbigiisa uu ku sugan yahay. Sidaas ayaynu ku leenay kalaamka aimada u noqda. Wa iyaaka inaad hadal caalimo mutlaqa aada qaadato iyadoo hadaladiisii muqayadka ahaa Muwaalaadka nooca u jeeda mukafirka aad ay u fara badan yihiin oo kutubtooda waxa weyan ay ka buuxaan. Hada yakun min itibaaci alhawa, hawa raacista ayaa arrinta noocaasi ay ka mid noqonaysaa. Nacam, imaamka waxa weeyaan Cabdulatiif ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xasan waxa uu ka mid yahay aimatu dacwa, weliba waxa uu ka mid yahay waxa weeyaan aimada kuwa u cilmiga badnaa ayuu ka mid ahaa fii waqtihi. Masaladan intaasoo meelood ayuu kaga hadlay oo uu ku caddeeyey muwaalaat lkufaar inaan dhammaanteed kufri wada ahayn, bal nooca mukafirkee lagu gaaloobaya inay tahay almuwaalaat almutlaqa alcaama, muwaalaadka mutlaqa oo ah inuu ku waafaqo wax allaale waxay haystaan kufri iyo xumaan oo afcaashooda dhan raalli uu ku noqdo oo uu jeclaado duhuura alkufri cala alislaam, inuu kufriga iyo gaalnimadu islaamka ay ka sarrayso. Wuxuu leeyahay Cabdulatiif raximah llah kama fi durar asaniya juska koowaad safxada 474, wa ama qawluhu tacala waman yatawalahu minkum fainahu minhum, wa qawluh la tajidu qawma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah, wa qawluh ya ayuha aladina aamanuu la tatakiduu aladina itakaduu diinakum huzwa walaciba min aladina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliya wattaquu llaha in kuntum muuminiin. Aayaadkaasi waxay ka mid yihiin aayaadka dadka maanta masaladan ka hadlaa ay u daliishadaan in muwaalaat lkufaar kullahaa kufri ay tahay. Nacam, idhahda waxaa u daliila muwaalaat lkufaar inay kufri tahay kitaabkiiyo sunnaha, isla markiiba aayadahanay ku dhiibayaan. Lakin alaayaat hadi taxtaaju ilaa fahmi, aayaadkani fahm bay u baahan yihin, taxtaaju ila alrujuuc ila alaayaat alukra alati fasaratha wa axaadiisa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam alati fasaratha. Iimaanka la anfinayo qofka muwaalaat kufaar ku dhaca laga anfinayo waa kee? Ayu iimaan? Ma aslu liimaankiiba mise waa aliimaan alwaajib? Iimaan mustaxaba isaga ma noqon karo, oo iyadoo loo jeeda iimaanka mustaxabka nafyi liimaan shareecada kuma soo arooro, sida shekhu islam Ibnu Taymiya kitaab liimaan uu ku sheegay, Ibnulqayimna kitaabkiisa la dhaha arisaala tabukiya. Ama waa asluliimaankii ama waxa weeyaan waa aliimaan alwaajib, labadaa midun baa laga anfinaya loo diidaya qofka muwaalaadka kufaar ku dhaca. Haddaba labadii waa kee? Labudda waa inay noqono nusuusta aayaadka iyo axaadiista kale ee masaladan ka hadashay si aynu u ogaano iimaanka laga anfiyey man waala alkufaar ma aslu liimaankiiba mise waa aliimaan alwaajib. Waman yatawalahu minkum fainahu minhum baa la iska odhanaya maanta. Qofka gaalada muwaalaad u sameeya iyaga ayuu ka mid yahay, khalaas sidooda kalu gaali, fainahu minhum ay fi lkufr ayaa la odhanaya. Kaasaa laga yaaba mufasiriinta qaarkood oo itlaaqayna sida Ibnu Jariir oo kale in lasoo qaato, iyadoo Ibnu Jariir raxmatullaahi calayhi hadalkiisa qofka si fiican u fahma maanaa ay ku caddahay muwaalaadka wuxuu ku gaalaysiinaya inay tahay muwaalaadka almuwaalaat almutlaqa oo almuwaafaqa lahum cala alkufr, in kufriga iyo gaalnimada waxa weeyaan lagu waafaqo. Nacam, marka wuxuu leeyahay imaamku markuu saddexdaa aayadood akriyey, hadalkiisana aada ugu fiirsada, asal buu yahay muxaadaradeena. Qad fasarathu sunna buu yihi, aayaadka waxaa fasirtay sunnada, wa qayadathu wa khasasathu bilmuwaalaati almutlaqa alcaama, muwaalaadka lagu kufriyaayo ee iimaankii lagu waayayo ee aayaadkani ay tilmaameen sunnadaa fasirtay. Waxay sunnadu ku qayday oo ay ku gaar yeeshay muwaalaadka mutlaqa. Ma almaqsuud bimuwaalaati lmutlaqa? Almuwaalaat taama alkaamila, inuu muwaalaad dhinac walba uga sameeyo xataa yuwaafiqahum calaa kufrihim wayardaa biafcaalihim. Almuwaalaat lmutlaqa ahlucilmigu taasay uga jeedaan. Wa aslu lmuwaalaat huwa alxubu walnusratu wasadaaqa. Muwaalaadka asal ahaana waxaa looga jeedaa waa jacaylka iyo unusraynta iyo sadaaqada, saaxiibtinimo in lala yeesho. Wa duuna dalika maraatib mutacadida, muwaalaadka mutlaqa ah ee lagu kufriyaayo maraatib kaloo fara badan baa ka sokaysa oo muwaalaadka ka mid ah oo haddana aan taa la xukum ahayn. Walikulli dembin xaduhu wa qistuhu min alwaciidi waddam, dembi kastaana maanaa muwaalaadku soo maraatib maaha, mid walibana yana waciidka iyo dhaleecaynta cidda samaysa la dhaleecaynayo dembigu intuu leegyahay ayuun bay leekaanay. Wa hada cinda salafi araasikiina fi lcilmi min asaxaabati wataabiciina macruufun fi hada albaabu fi gayri.
In muwaalaadku ay u qaybsan muwaalaadka mutlaqa ee caamka ee lagu kufriyayo, macnaheeduna muwaafaqat lkufaar calaa kufrihim warida biafcaalihim, iyo muwaalaad darajaad taa ka hooseysa ah, waa masala macruufa cinda salaf alraasikiin fi lcilm min asaxaabati wataabiciin. Wainama ashkala alamru wakafiyat almacaani waltabasa alaxkaam waltabasat alaxkaam cala khuluufin min alcajami walmuwaladiin aladina laa diraayata lahum bihada shan walaa mumaarasata lahum bimacaani sunati walqur'aan. Masaladu waxay ka ishkaal gashay un oo aayaadkaa iska daliishanayo muwaalaad oo dhami waa kufri iska odhanaya, isagoon garan muwaalaat lkufaar maraatibta ay leedahay, xaaladda ay mukafir tahay, xaaladda aanay ahayn, oo macaanidu ay ka qarsoontay dad dambe cajamta kamida iyo muwaladiinta, dadka luga alcarabiya yaana aan si fiican aan u garanahayn oo lugaat lacaajim ku taasuray, aladina laa diraayata lahum bihada shan walaa mumaarasata lahum bimacaani sunati walqur'aan. Hada min algharaa'ib dadka qaarkood inay aayaadkan idhaa waman yatawalahu minkum fainahu minhum ayaa waxay daliil u tahay muwaalaat lkufaar kullaha inay kufri tahay, muwaalaat lkufaar kullaha inay kufri tahay aayadani daliiluma ah. Wasatara insha allah mufasiriintu aayaddan waxay ka yidhaahdeen laba macno ayuun bay ku fasireen, macno saddexaad ma jiro. In la yidhaahdo waman yatawalahu minkum fi ddiin fainahu minhum, in la yidhaahdo ka muwaalaad u sameeya fi ddiin ay fi diinihim ay waafaqahum calaa kufrihim wa radya biafcaalihim wakadalika axaba duhuura alkufri cala alislaam, iyaguu ka mid yahay. Iyo la yidhahdo fainahu minhum fi damb, iyaga ayuu kala mid yahay xagga dhaleecaynta la dhaleecaynayo iyo xagga waciidka, lakin xagga kufriga kala mid maaha ida kana iimaanuhu waictiqaaduhu haabita. Taana waad arki doontaa mufasiriinta insha allah, waraaqaana waynu ku qoray manaa kutubu tafaasiir oo masaladana aan ka eegay aayadda labadaa macno ayuun bay ku fasireen. Odhan maayaan fa inahu minhum ay min alkufaari fi lkufr, saa iska odhan maayaan. Waxaa kaloo isweydiin leh min algharaa'ida, haddaad tidhaahdo fa inahu minhum waxay daliil u tahay inuu kaafir yahay iyaga oo kalaa, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, maxaad ku fasiraysa? Hal kulu man tashabaha bilkufaar kaafir? Wa min cajaa'ibi ma samictu in bacdu waxa weeyaan alikhwa xadiidkaa ay yidhaahdeen wuxuu daliil u yahay muwaalaat lkufaar inay kufri tahay, ilaa tashabuh lkufaar muwaalaadkoodu kamidi, xadiidkuna wuxuu daliilu yahay markaa in muwaalaat lkufaar kufri ahayd. Waxaa laga yaabaa in xamaasaduun ay haysay qofkaasi markuu masaladaa ka hadlayay oo aada ugu xamaasadaysnaa atakfiir bimasalati lmuwaalaat mutlaqan, laakiin aanu ka fiirsan qowlkiisa waxaa ka dhalanaya. Qowlka waxaa ka dhalanaya ana kula man tashabaha bilkufaar min almuslimiin anahu kafir, sida xadiidka si aad ufasirto. Bal inanka muslimkaa ka waran sidooda kale u xiiranaya, hal huwa kafir? Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum buri rasuulka. Ka sidoodoo kale u labisanaaye ka waran, ka magacyadoodoo kale la baxaaye ka waran, alladii yu'ariku bitaariikhihim, ka taariikhdooda taariikh ka dhiganaye ka waran, alladii yushaarikuhum fi acyaadihim. Haulaai tashabahuu bilkufaar fahal kulluhum kufaar? Inagu waxaynu leenahay manaa qaacid iyo daabit ayaa tashabuha iyo muwaalaadkuba ay leeyihin marka lagu kufriyo markaa lagu kufriyo. Atashabuh aladi yakfur bihu linsaan waa atashabuh almutlaq, tashabuha mutlaqa ee taamka ah ayaa lagu kufriya. Ida tashabaha bilkufaari tashabuhan mutlaqan xataa yatashabaha bihim fi lkufr, ilaa uu gaalo heer gaalnimadii uu uga ekaaday. Ama man tashabaha bihim fima duna alkufr, gaalnimada waxaa ka sokeeya qofka gaalada uga ekaada ama kala mid noqdaa falaa yakfur, gaaloobi maayo. Hadi min alwaadixaat, masaaisha waadixa ayay ka mid. Wakadalika almuwaalaat, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum iyo waman yatawalahu minkum fainahu minhum waa isku mid, meel bay wada marayaan. Almuwaalaat lmutlaqa lagu kufriyaa, atashabuh lmutlaqna waa lagu kufriya. Wa duna dalika maraatib mutacadida oo gaalnimada iyo kufriga ka sokaysa. Walikuli dambin xaduhu min alwaciid wadamb, saa uu leeyahay alimam Cabdulatiif raximah llahu tacaala. Marka sunada uu leeyahay waa fasirtay waa tee. Haddii layna yidhaahdo maxaad uga baxdeen daahiru hadihi alaayaat, ilahi wuxu uhi waman yatawalahu minkum fainahu minhum, maxaad u odhan weydeen minhum fi lkufr? Ma aladi alja'akum ila alkhuruuj min daahir alaayaat? Iimaanka la anfiyey maxaad asluliimaan uga dhigi weydeen oo aad u tidhahdeen xaaladaha qaarkoodna waa asluliimaan haddii muwaalaadku mutlaq yihi taamo dhamaystiran.
Haddii kalena waxa weya waa waajib liimaan ama aliimaan alwaajib. Haddii saa layna idhahdo, waxaanu leenahay wa inama qulna dalika lisunna alati bayanat hadi alaayaat. Waxaynu sidaa u nidhi sunnada caddaysay ee fasirtay aayaadkan awgeed. Oo sunnadu waxay tilmaantay oo sunnadu ay ku caddahay muwaalaat lkufaar oo dhan inaan lagu kufriyin, oo dad muwaalaat lkufaar ku dhacay oo haddana aan kufriyin oo nooca muwaalaadka ay ku dhaceen nooc mukafir aanu ahayn ayaa sunnadu ay sheegtay. Taasina waxay ku cadday hadalkan labaad aynu ka soo raray alimaam Cabdilatiif bn Cabdiraxmaan bn Xasan, Durar Saniya, juska koowaad, safxada 473 ilaa 474, wuxuu yihi: fadakala Xaatib fi lmukhaataba bismi liimaan wa wasfihi bihi watanaawalahu nahyu bicumuumihi. Saxaabigii Xaatib lo odhan jiray, aayaddan qur-aanka ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, dadka lala hadlaayo magaca iimaanka lagula khitaabay ee loogu yeedhay loogu baaqay, dee waa ku guda jira, bal waa qofka u horeeya soo gudagelaya, waayo waa sababu nuzuulkii aayadda wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, qofka u horeeya soo gelaya waayo fi hadi laaya marka laga hadlayo Xaatib ibnu Abi Baltaca. Nahyiga aayadda ku jiro ah laa tattakiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, Xaatib waxa uu ka mid yahay dadka nahyigaasi uu ku jihaysnaa. Walahu khusuusu sabab addaal calaa iraadati. Weliba Xaatib dadka kale wuxuu dheeriyey dee sababtii aayaddu ay ku soo degtayba ayuu isagu yahay, taasuu la gaar yahay, oo in isaga loola jeeda aayaddan iyo cidda isaga lamida ayaa taasina ay caddaynaysa. Maca ana fi laayati alkariima maa yushcir ana ficla Xaatib nawcu muwaalaat. Aayaddanna waxaa ku jira wax caddaynaya Xaatib ficilkiisaasi inuu ahaa nooc muwaalaadka kamida. Ilahay muxuu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu caduwii wa caduwakum awliya. Miyay kusoo degtay Xaatib bin Abi Baltaca? Miyaana aayaddu ku caddayn Xaatib waxa uu sameeyey inuu ahaa muwaalaat kufaar, weliba noocii muxaramka ahaa? Waa kan Ilaahay subxaana watacaala tilmaamay faqad dalla yani sawaa sabiil, wadadii xaqa ahayd ee toosnayd inuu arrintaa kaga lumay ama uu kaga leexday Ilahay subxana watacala uu sheegay. Marka wuxuu ley anahu ablaga ilayhim bilmawadda, in waxa weeyaan mawado wax tusinaaya kuwaa gaalada uu u muujistay ayaa aayaddu ay tilmaamaysa. Wa ana faacila dalika qad dalla sawa'a sabiil, qofka sidaas sameeyana waddadii xaq ahayd inuu ka lumay. Haddana maca dalika Xaatib ma gaaloobin. Limaada lam yakfur Xaatib? Xaatib muxuu gaaloobi waay? Muwaalaat lkufaar ma ku dhacay mise kuma dhicin? Man yastaiic an yaquul inahu lam yaqac fi muwaalaati lkufaar? Kuma ayaa awooda inuu yidhaah Xaatib ibn Abi Baltaca muwaalaat lkufaar kuma dhicin, iyadoo Ilaahay uu ku yidhi Xaatib: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu caduwii wa caduwakum awliya? Aayadduna bilitifaaq ay kusoo degtay Xaatib ibn Abi Baltaca. Sidee baanay muwaalaatu kufaar u ahayn arrinta Xaatib uu sameeyey, iyadoo warkii rasuulka caleyh afdal salaatu watasliim kufaarta u diray ur waa idinku soo socdaa, duulimaad buu idinku soo yahaye, ka digtoonaada? Haddaanay taasi muwaalaad noqon, maxaa muwaalaad noqonaya? Hada ashad min kuli silaax. Hub kastoo gaalada la siiyo iyo laga barbar dagaalo, laga soo barbar dagaalamo, waxaa la odhan karaa xaaladaha qaarkood bay taasi ka daran. Ciidankii islaamka oo gaalada kusii socday in la yidhaahdo iska ilaaliya, waa idinku soo socdaane, iyay waxa weeyaan qaflad idinku qabanin, idinkoo aan war ka haynin inay duulimaad idinku soo yihiin. Fahal kafara Xaatib? Fahal kafara Xaatib fi hadi lmuwaalaat? Xaatib muwaalaadka noocaasi miyuu ku kufriyey oo uu ku gaaloobay? Laa bilijmac. Waxaan leenahay maya, Xaatib ibn Abi Baltaca muwaalaadka noocaasiya kuma gaaloobin. Maxay tahay markaa Xaatib ibn Abi Baltaca inaanu ku gaaloobin? Waxaa tusinaya rasuulku caleyh afdal salaatu watasliim wuxu uhi: sadaqakum khalluu sabiila. Run buu idin sheegay, iska sii daaya. Xaatib ibn Abi Baltaca hadduu ku gaalooday, waxa la odhan war waad gaalowday, diinta kusoo noqo. Hadduu kusoo noqon waayana, waxa weeyaan xaddu ridda ayaa lagu oogi lahaa. Xaatib waxa weeyaan waa la dili lahaa. Inaanu ku gaaloobin aayadda lafteeduna waa ina tusinaysa, oo hadduu ku gaaloobay bismi liimaan lagulama khitaabeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka lagu yidhi waxa u horeeyo aayaddu ay kusoo degtay Xaatib. Walaw kafara Xaatib bimuwaalaati lilkufaar lama khaatabahu llahu subxana watacala bismi liimaan. Xaatib hadduu noqon lahaa mid ku gaaloobay muwaalaadka kufaarka uu ku dhacay, Ilaahay kulama khitaabeen oo kulama hadleen, magaca iimaanka uguma yeedheen. Dadka qaarkood baa Macanaa lijahlin waxaa laga yaaba inay yidhaahdaan Xaatib wuxuu u gaaloobi waayey Beder buu xaadiray. Walaa yaqulu hada ila jaahilun bibadiihiyaat wa asaasiyaat caqiidati ahli sunna waljamaca. Qof jaahilka caqiidatu ahli sunna waljamaca mooyaane qof kalena waxaa kuma hadlo. Beder buu xaadiray, saa awgeed buu u kufriyi waayey, qof jaahilun baa ku hadla. Beder hadduu xaadiray, xaadiritaanka Beder soo xasano maaha? Hal huwa ilaa xasana min alxasanaat? Waa xasana min alxasanaat, soo maaha? Alaysa alkufru yuxbit alxasanaat? Kufrigu miyaanu xasanaadka burin? Bedertu xaadire iyo kufrigan aad leedahay wuu sameeyey, keebaa dambeeyey? Miyaanu kufrigu dambeyn? Xasanadiisaasi inay burtay macnuu miyaanu ahay? Sideebaa xasanadaasi kufri ugaga badbaadi kara iyadoo kufriga laftiisa uu buriyey? Marka ma waxay odhan doontaa kufrigaasi xasanadiisaa wuu buriyey, xasanadiisaasina kufrigay ka badbaadiso? Dawr baad ku dhici doonta, iska daba wareeg masalada la idhaahdo, silaaxa noocaasi inaad ku dhici doonto. Laa yumkin hada. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa, marka waxaan leenahay qofku xasano iyo wanaag uu leeyahay kufri uu ku dhacay awgii looma odhan karo wuxuu u kufri waayey xasanadaasi ayuu lahaa. Yani ma duna alkufr min adunuub almuxaramaat walkabaa'ir ayaa la odhan karaa qofka xasanadiisaasi ayuu ciqaabkii iyo waciidkeedii uu kaga badbaaday, lakiin lama odhan karo qofkaasi xasano uu lahaa awgeed ayuu u kufri waayey. Qof reer Beder hadduu Ilaahay caayo ka war, ma odhanaysaa ma kufriyo waayo Beder buu xaadiray? Ile muwaalaadka markaad tiri waa kufri, Ilahay in la caayaana waa kufri, labadu isku mid bay noqonayan dhinaca marka laga eego. Haddii nin kamida reer Beder uu ridoobo, uu dhahdo Nebi Maxamed ba nebiba maaha in waa beentii, miyaad odhanaysaa kufrigaa wuxuu kaga badbaaday shuhuudahu Bedran, xaadiritaankii Beder uu xaadiray? Marka hadal aan laga fiirsan weyn hadalka noocaasi, qawaacidda iyo usuusha iyo adiladana aan loo eegin aan odhan karno waa hadal layska yidi. Dadka qaarkood ba waxaa laga yaaba inay yidhahdaan Xaatib mutaawil buu ahaa, arrintu waa kufriye uu ku dhacaye, laakiin kufrigaa wuxuu kaga badbaaday mutaawil buu ahaa. Waxaa leenahay mutaawil buu ahaana lama odhan karo, liamrayn baa la odhan kara. Alamru lawal, Ilaahay subxaana watacala wuxuu tilmaamay ficilkiisaasi inuu yahay dalaal can sawaa'i sabiil. Qof mutaawilana laa yu'afab, oo Xaatib asima bi hada alficil, ficilka noocana waa ku dambaabay. Hadduu mutaawil yahayna de kuma dambaabin. Hada huwa alwajhu alawal. Alwajhu athani, law kana mutaawilan labayana lahu nabiyu sal ly slam xukma almas'ala wala azaala canhu shubahaat. Rasuulku wuxuu u cadayn lahaa masalada xukunkeeda. Ma ku yarun buu iska odhan lahaa markuu Xaatib yidhi shaki islaamka aan ka shakisnahay iyo jacayl gaalnimada aan jecelahay iimuu geyn ee waxoogay adduunyaa iyo dad Maka iga jiray ayuun baan doonaya inay i ilaaliyaan. Rasuulku ma ku yar buu ka odhan lahaa sadaqakum fakhalluu sabiila? La, hadduu mutaawil yahay labayana lahu nabiyu sala allahu alay wasalam xukma almas'ala alxaq alsawaab wala azaala canhu shubahaat. Rasuulku sal ly slam shubahaadka ayuu ka zuulin lahaa. Dadka qaarkood waxaa dagtay oo ficilkaa Xaatib kufri inay ku tilmaamaan ku kaliftay hadalka Cumar ibnu Khataab uu yihi: ya rasuul Allah, dacnii faadrib cunuqa hada almunaafiq, rasuulka ilaahu idaa kan munaafiqa qoorta aan ka jaray. Waxaad moodaa darsigeenii hore in arrintaa jawaabteeda wax kamida aynu ku sheegnay. Waxaynu nidhi saxaabada ridwaan ullahi calayhim waa dhici jirtay qaarkood ficil mid kale uu sameeyeyna aada uga xumaadaan, dabeetana hayratan cala alislaam, islaamka waxa weeyaan hinaaso u hinaaseen awgeed oo qofkaasi khaladka uu ka galay aada ay uga xumaadeen qofka munaafiq ay ku sheegaan. Dee waynu tilmaanay Sacad ibnu waxa weeyaan Cubaada inuu ku yihi Sacad ibnu Mucaad waxa weeyaan anta munaafiq tujaadil can lmunaafiqiin. Fa ya ayuha alakh almuslim, miyaad odhan kartaa Sacad ibnu Mucaad wuxuu ahaa munaafiq? Weliba rasuulkuna wuu la joogayo, kuma odhan Sacadkii kale war munaafiq maahe ka daa, waa ka aamus. Sababta uga aamusana waxay tahay inaanu Sacad ibnu Mucaad munaafiq ahayn waa iska caddo, walaysa lahu min calaamaati nifaaqi shay. Saxaabigana hadalka waxa ka keenay inay tahay hayra cala addiin, waa rasuulka sala allahu alay wasalam waa u cadday. Saa awgeed rasuulku lam yucalliq cala hada almawqif, mawqifka noocaasiya wax tacliiqa ma saarin. Mawqifka kale Cumar iyo Xaatib ibn Abi Baltaca dhex marayna waa nafsu shay. Lima tufariq bayna alamrayn? Cumar munaafiq buu ku sheegay Xaatib, Sacad ibnu Cubaadana Sacad ibnu Mucaad munaafiq buu ku sheegay.
Midna munaafiq ma ahayn, Xaatibna munaafiq ma ahayn, Sacd ibnu Mucaadna waxa weyan munaafiq ma ahayn. Saxaabigana hayra arrintaa ka keentay. Xaafid ibnu Xajarna raximah llahu tacaala qaacidadaasi aan idiin tilmaamayo Fatxulbaariga ayuu ku caddeeyey in saxaabada qaarkood khalad qof ka dhacay oo aada ula weynaaday jacaylka islaamka ay jeclaayeen uu u geen jiray xaaladaha qaarkood inay ku dhahdaan munaafiq baa tahay. Tan uu Cumar ku sameeyey Xaatibna inay ahayd min hada albaab, inay baabka waxa weeyaan ay ka mid ahayd. Nacam. Ta kale waxaa sugnaatay Cumar ibnu Khadaab arrintaasi iyo hadalkaa Xaatib ibn Abi Baltaca uu ku yidhi inuu ka murugooday, uu ka ooyey, lama tabayana lahu anahu laysa min almunaafiqiin, markay u caddaatay inaanu munaafiqiinta ka mid ahayn. Haddaad u daliishanaysa hadalka Cumar uu yihi Xaatib waa munaafiq, inuu Xaatib arrintaasi uu ku kufriyey, falima nacam lam yaxkum annabiyu calayhi afdal salaatu watasliim bixukmi lkufaar, bixukmi lmurtadiin? Muxuu rasuulku xukumkii murtadiinta dusha uga saari waayey? Waquyar uu yihi sadaqakum fakhalluu sabiila. Bal xadiidkani waxa uu ku cad yahay mas'alada muwaalaadka inuu tafsiil ku jiro, oo muwaalaadka kufaarka qofku uu sameeyey kufrina ay noqon karto, wax kufri ka sokeeyna ay noqon karto. Ta kufri noqonaysana daabitkeeda waynu sheegnay, ta aan noqonayna daabitkeeda waynu sheegnay. Halka xadiidka meelaha ay kaga caddahay waxaa ka mid ah awalan xukunka Xaatib la siiyey, haaniyan istifsaalu nabiyi sala allahu alay wasalam, ya Xaatib ma xamalak calaa ma sanacta? Haddii arrintani kufri ay tahay, war Xaatib oo gaalnimaad ku dhacdeen, toobadkeen baa la odhan laha, soo maa islaamka dib ugu soo noqo. Laakiin rasuulku taa mu odhan, muxuu yihi? Xaatibo waxaanaad samaysay maxaa kugu kalifay? Dabeeta Xaatib wuxuu u sheegay inaanay arrintaa ku kalifin gaalada inuu gaalnimada ku waafaqsan yahay oo afcaashooda raalli uu ka yahay oo islaamka uu ka shakisan yahay oo uu jecel yahay kufrigu inuu islaamnimada ka kor noqdo, inaanu taas ku kalifin buu usheegay. Oo waxaa ku kalifay tahay tamac dunyawiya, si reerkiisii iyo xoolihiisii maka yaalay ay ugu badbaadiyaan. Bas rasuulku muxuu yihi alayh afdal salaatu watasliim? Wuxuu yihi sadaqakum khalluu sabiila, run buu idin sheegee iska daayay buri rasuulku caleyh afdal salaatu watasliim. Bimacnaa muwaalaadkiis muwaalaadkii mukafirkaa maaha, mar haddii isagu uu sheegtay in muwaalaadkan muwaafaqa lilkufaar iyo ridaa biafcaalihim iyo xubun liduhuuri lkufri cala alislaam aanu u geyn, muwaalaadkiisu kii lagu gaaloobaya maaha weyaan macnuhu. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan Xaatib wuxuu u kufriyi waayey, nacam, liannahu rasuulka caleyh afdal salaatu watasliim ayaa qalbiga Xaatib waxaa ku jira Ilaahay subxaana watacaala uu daalacsiiyey. Rasuulku calim ma fii qalbi Xaatib, rasuulku wuxuu ogaaday Xaatib qalbigiisa waxa ku jira. Waxay leenahay bal sidaa aad tiriba ka soo qaado, soodigii yihi muwaalaadku sooday kufri u tahay, ma suurtagal baa qofku isagoo afka ka kufriyey ama acmaashiisa ku kufriyey inuu qalbigiisa iimaan ku jiro? Alaysa qawluka hada qawlu gulaati murjia aljahmiya? Haddaad tiraa Xaatib ficilkiisani kufri buu ahaa, laakiin muu kufriyino inuu qalbigiisa iimaan ku jiraabaa rasuulka loo sheegay, ma hada alqawl? Alaysa huwa qawlu gulaati lmurjia min aljahmiyati wagayrihim, oo odhanayay qofku isagoo kufri ku hadlay ama kufri sameeyey ayaa haddana suurtagal tahay inuu qalbigiisa iimaan ku jiro? Hada amru khatiir jiddan. Thaniyan, waxaynu leenahay shubhada noocaasi aynu kaga jawaabeynaa, rasuulku caleyh afdal salaatu watasliim axkaamta muuqatee dadka uu ku xukumaayey kumuu binayn jirin ama kumuu dul dhisi jirin waxa gaarkaa ee qofka isaga looga sheegay. Ile aayadi ma jirin ama xadiis tilmaamaya Xaatib radia allahu canhu in waxa weeyaan qalbigiisa isaga si gaara iimaan ugu jiro oo tiri Xaatib wuxuu u gaaloobaya qalbigiisa iimaan baa ku jira isaga. Nacam. Marka waxaynu leenahay rasuulku caleyh afdal salaatu watasliim dadka wuxuu ku xukum siin jiray bima yadharu minhum min qawlin aw ficlin. Haddii rasuulku dadka waxa quluubtooda ku jira ee si gooniye Ilaahay uu daalacsiiye uu ku xukum siinayana, laqatala alkufaara kullahum, laqatala cafwan almunaafiqiina kullahum, munaafiqiinta o dhan wuu layla. Munaafiqiintii rasuulka loo sheegay inay munaafiqiin yihiin, annahum munaafiquun, qalbigooda nifaaq uu ku jiro, lima lam yaqtulhum rasuulu llahi sala allahu alay wasalam? Rasuulku muxuu u leyn waaye? Xagga daahirka iyo inta muuqata Wuxuu ku xukum siiyey islaamkii iyo iimaankii ay muujisteen. Kumuu xukum siin arrintaa baatinkaee dadka aanu muuqane ee rasuulka si gaara loo ogeysiiye looga sheegay kuwa munaafiqiinta. Qaacida noocaasina waxaa sheegaya alimaam Shaafici raximah llahu tacala. Xaatib wuxuu ku xukum siiyey rasuulku arrintaa uu muujisto oo ah muwaalaadkan inaanay u geynin muwaafaqat lkufaar waridaa biafcaalih, sida munaafiqiintii nifaaqu qalbiga uu kaga jira uu ogaa laakiin islaamnimada muujisanayeyba uu rasuulku ugu xukum siiyey wixii ay muujisteen. Marka rasuulku maa calima min bawaatin innaas aw mima yubtinu nnaas kuma xukum siin jirinba. Rasuulku miyaanu odhan waxaan ka baqanaya an yataxadatha annaas biana Maxameda yaqtulu asxaaba. Munaafiqiinta muxuu u leey waayey? Leanna saxaabadii ay ku tirsan yihin, islaamnimay muujisanayaan, isagoo qaarkood inay gaalnima qalbiga kaga jirta ayaanu layn rasuulku, leannahu dadka uma muuqato taas waxaa qalbigooda ku jira, waxaanay muujisanayaan baa u muuqday. Marka hadi iyaduna waa qaacida baatila in la dhaha Xaatib muwaalaadkan kufrigaa wuxuu ugu kufri waayey leanna rasuulka caleyh afdal salaatu watasliim ayaa la daalacsiyey waxaa qalbigiisa ku jiro iimaana. Labadaa weji ayaana qaacida noocaasi baatil waxa weeyaan ay ka tahay. Waxaan dhamaystirnaa hadalka waxa weeyaan alimaam Cabdulatiif ibn Cabdiraxman Alxasan raximah llah wuxuu leeyihi: laakin qawluhu sadaqakum khalluu sabiila, iyadoo Xaatib uu ku dhacay muwaalaat kufaar, haddana qowlka rasuulku uhi sadaqakum khalluu sabiila daahirun fi anahu laa yakfuru bidalik, inaanu muwaalaadkaa ku kufriyin ayuu Daahir ku yihi. Ida kaana mu'mina billahi warasuulih gayra shaakin walaa murtaab, muwaalaat kufaarka noocaasi ah inaanu qofku ku kufriyahayn mar hadduu ilaah iyo rasuulka rumaysan yahay oo aanu islaamkii ka shakisanayn. Wa inamaa facala dalika ligaradin dunyawiyin, laakiin arrintaa uu sameeyey un ujeedo adduunyo iyo manfac adduunyo uu raadinayay. Walaw kafara lama qaal khalluu sabiila, hadduu Xaatib ku kufriyey muwaalaadka noocana rasuulku ma yidhahde khalluu sabiila. Walaa yuqaalu qawluhu ma yudrika lacala allaha iطalaca cala ahli badrin faqala icmaluu ma shi'tum faqad gafartu lakum huwa almaanicu min takfir. Lama odhan karo ayuu leeyahay Cabdulatiif xaadiritaanka Beder uu xaadiray ayaa diiday in la gaalaysiiyo, lianna naquul law kafara lama baqiya min xasanaatihi maa yamnacu min lixaaqi lkufri wa axkaami. Hadduu muwaalaadkani mid lagu kufriyo uu ahaan lahaa, dee xasanaadkiisii wax gaalnimo ka manciyaaba kama soo hadheenba, hadee gaalnimada xasanaadkeedaa tirtiraysa. Fa ina alkufra yahdi maa qablah, kufrigu wixii ka horeeyey oo xasanaada waa dumiya, liqawlihi tacaala waman yakfur biliimaani faqad xabita camalah. Marka camalkaa kufrigu uu burinaya ayuunbuu ka mid noqon lahaa shuhuuduhu Bedran, xaadiritaanka Beder uu xaadire uu ka qayb galay. Marka kufriga dee siduu uga celiyay iyadoo kufrigu uu buriyeyba. Wa qawluhu walaw ashrakuu laxabita canhu ma kanuu yacmaluun, wlkufru muxbitun lilxasanaat waliimaan bilijmac falaa yudanu hada. Wax la malayn kara maaha oo suurtagala in la yidhaahdo Xaatib wuxuu u kufri waayey dee Beder buu xaadiro, Bedertaa uu xaadiray baa diiday in la takfiiriyo. Imaam Sulayman ibn Cabdillaahi ibn Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab kitaabkiisa fi Durar Saniya, juska kitaabka Durar Saniya juska 8aad 159 waxaa lagaga soo naqliyey inuu yihi: wain kanat almuwaalaatu lahum fi diyaari lislam ida qadimuu ilayh wanaxwa dalik fahada caasin aatim mutacaridun lilwaciid. Haddii muwaalaadka kufaarta uu samaynaya uu yahay mid uu samaynaya markay bilaadulislaam soo galaan, kaasi wuxuu noqonayaa mid caasi oo aatima, mid macsiyo iyo ismi ku dhacay oo u bandhiga waciidka ciqaabka ilaah. Wain kaanat muwaalaatuhum liajli dunyaahum, haddii muwaalaadku u samaynaya ay tahay adduunyadiisa awgeed ama adduunyo isaga iyaga kaga xidhantay, yajibu calayhi min altacziiri bilhajri waladab wanaxwi maa yazjuru amhaalah. Waa kufriyaya ma odhan, waana la dilaya xaddu riddaa lagu ogaya ma odhan, ee wuxuu yihi tacziir iyo in laga hijiroodiyo in la edbiyo waxa isagoo kale xumaanta ka celinaya baa lagu samaynaya, ma odhan waa kufriyo riddo. Wain kaanat almuwaalaatu liajli diinihim, iska ilaali, waa taa culimadu mar walba qaydkaasay sheegaya oo manaatu takfir fi masalati muwaalaat. Haddii muwaalaad gaalada u sameeyo diintooda awgeed, inuu diintooda ku waafaqsan yahay oo raalli uu ka yahay, fahuwa misluhum waman axaba qawman xushira macahu. Dee markaa iyagoo kale wey, si iyagu gaalo u yihiin buu gaalo u noqonaya. Haddii muwaalaadka kufaar waxaa ku kalifa ay tahay diinuhum, inuu diintooda ku waafaqsan yahay, diintooda raalli waxa weeyaan uu ka yahay. Hadal waadixa oo bayina baan umalaynaya. Imaamka la idhaha Ibnulwasiir kitaabkiisa Iisaar lxaq cala alkhalq safxada 410 isaguna wuxuu yihi markuu qisadaa Xaatib sheegay: Fa ina rasuula allahi qabila cudra bilkhawfi cala ahlihi fi Maka wataqiya bima laa yaduru fi dami. Rasuulku cudurdaarkii Xaatib waa aqbalay. Xaatib muxuu ku cudur daartay? Inuu u baqanaayo ehelkiisii Maka ka joogay, saa awgeed gaalada warka rasuulka uu gudbiyey si ehelkiisa iyo xoolihiisa ay ugu badbaadiyaan. Fain qiila alqur'aan dalla cala anahu qad adnab, haddii la dhaha haddaba qur-aanku wuxuu ina tusiyey Xaatib ficilka inuu ku badbaaday, o ilahay wuxu uhi waman yafcalu minkum faqad dalla sawa'a sabiil, kayfa yuqbal ma jaa min qabuuli cudrihi? Sidee loo aqbalayaa haddaba waxaa soo arooray in cudurdaarkiisii rasuulku aqbalay, iyadoo qur-aanku uu tusiyey ficilka inuu ku dambaabay? Qultu inamaa qabila cudrahu fii baqaa'ihi cala aliimaan. Rasuulku cudurdaarka uu ka aqbalay wuxuu ahaa inaan arrintan gaalnima u geyn ee weli iimaankii uu ku baaqi yahay, wa cadami muwaalaati mushrikiina lishirkiga, oo mushrikiinta aanu muwaalaad ugu samayn shirkigooda awgeed. Walidalika khaatabahu llahu biliimaan faqaal ya ayuha aladiina aamanuu, waalcumuumu nasun fi sababi faitafaqa alqur'aanu walxadiid, wa ama danbuhu fainahu laa yaxilu mithlu ma facalahu liaxad min aljeish. Xaatib lama odhan maadaama adduunye awgeed aada muwaalaad kufaarta ugu samaysay maad dembaabin dee lama odhan, taasi inay dembi tahay qur-aankaaba caddeeyey, faqad dalla sawa'a sabiil. Laakiin maadaama uu yidhi gaalnimo jacayl iyo shaki islaamkaan ka shakisanay iima geyn, cudurdaarka laga aqbalay waa inaan arrintaa gaalnima aanay u geyn ee iimaankiisu haabit uu yahay oo muwaalaadkiisu aanu ahay noocii lagu kufriye lagu gaaloobayey. Ibnulcarabi raximah llah almaliki kitaabkiisa Axkaam alqur'aan jiska afraad safxada 183 wuxuu leeyahy man kasura tatallucu calaa cawraati lmuslimiin, qofka ay farabadato inuu waxa weeyaan eego oo daaha uu ka qaado hada jeeraale cawrada muslimiinta, wayunabihu calayhim wayucarifu caduwahu biakhbaarihim, oo muslimiinta markuu arko meelaha ay ka taag daran yihiin warkoodu u geynaya gaalada, markaasuu gaaladii ku baraarujinaya oo odhanaya halkaasay ka degan yihiin dhinaca kasoo weerara. Bal hadda u fiirso, man kasura taطalucu cala cawraati lmuslimiin wayunabihu calayhim wayucarifu caduwahum biakhbaarihim lam yakun bidalika kaafira, arrintaa ku kufriyi maayo. Goormaanu ku kufriyahay? Ida kaana facalahu ligaradin dunyaawiyin, haddii ujeedo adduunya taa ay u geyso waa ku dambaabaya, ku kufriyi maayo. Wa ictiqaaduhu calaa dalika saliim, laakiin caqiidadiisu saliim ay tahay oo gaalada aanu kufrigooda ku waafaqsanayn, afcaashoodana aanu raalli ka ahayn, gaalnimadu inay sarraysana aanu jeclayn, laakiin hunguri baa qaaday iyo mansib jacayl, kama facala Xaatib ibna Abi Baltaca, siduu sameeyey Xaatib wey. Warkii rasuulka iyo cawradii iyo dacfigii muslimiinta ayuu u sheegay kuwa kufaarta, mana kufriyin Xaatib, waayo qarad adduunye ayaa u geeyey, ictiqaadkiisina iyo iimaankiisina haabit buu ahaa. Xiina qasada bidalika itikaada alyad, waayo muwaalaadka gaalada u sameeyey wuxuu uga qasiyey inuu gaalada gacan u geysto si ay xoolihiisa iyo reerkiisa ugu ilaaliyaan. Walam yanwi riddata can iddiin, arrintaa umuu niyoona ugamuu qasiyin inuu diinta uu ka ridoobo wax weyn uu ka baxo. Cabdiraxmaan ibn Naasir Isacdi sheekhi Ibn Cuthaymiin isna waman yatawallahu minkum faulaa'ika hum aalimuun markuu fasiraayo wuxuu le wadalika adulmu yakunu bixasabi tawali. Dulmigaa ila dulmigu qur-aanka wuxuu ugu soo aroor iyadoo kufri looga jeedo, marna iyadoo dembi gaalnimada ka sokaysa looga jeedo. Marka labadii keebaa halka looga jeeda, wuxuu le yakunu bixasabi tawali, muwaalaadka gaalada uu sameeyey marba nooca uu yahay ayuu dulmigaasina noqonaya. Haddii muwaalaadkii mukafirka uu yahayna kufri buu noqonaya, haddii kale kufri noqon maayo. Fain kana tawaliyan taaman kana dalika kufran mukhrijan can daa'irati lislaam. Haddii muwaalaadka gaalada uu sameeyey muwaalaad taam oo dhamaystiran, dhinac walba muwaalaad uu uga sameeyey, xataa waafaqahum calaa kufrihim waradiya biafcaalihim, taasi waxay noqonaysaa kufri diinta lagaga baxo. Wa taxta dalika min almaraatib ma huwa galiidun wama huwa duunah. Taa diinta lagaga baxayo muwaalaadka taamka mutlaqa dee maraatib kalaa ka sokaysa. Waxaan maqlay wadaadada qaarkood waman yatawallow minkum fa ulaa'ika hum aalimuun u daliishanaya in muwaalaat lkufaar kullaha kufri ay tahay. Waxaan umalaynayaa tafaasiirta ahlulcilmiga inaanay u noqon. Imaamu Shaafici raximahullah isna laba hadal baynu ka soo naqlinay. Labadaa markaa hadal aad buu u dheer yahay, qayb kamidana hore ayaynu u sheegnay markaynu ka hadlaynay qadiyadii ahayd atakfiiru laa yakunu biamrin muxtamil. Waxaanu tilmaamayaa Xaatib ibn Abi Baltaca arrintaasi uu ku dhacay inta muuqata, yani mid ka weyne inaanay jirin xagga muwaalaadka, waayo dee cidda uu warkiisii gudbiyey, waayo hal huwa shaksun waaxid Hal muslimuuna caadiyuun? La, waa rasuulka caleyh afdal salaatu watasliim, waa saxaabadii. Ayuu gaaladii intuu warqad u diray uu yidhi Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa idinku soo socdee iska ilaaliya. Macnaheedu waa maxay? Soo horaa inuu tilmaamay, hana ka digtoonaada, jidgoynayna u soo u galaan baa ka dhalanaysa oo saxaabada rasuulka la laayo. Lama odhan Xaatib ibn Abi Baltaca xumaanta intaa leeg maadaama uu geystay waxaa u geynaya gaalnimada ayuu jecel yahay oo islaamka ayuu neceb yahay. Hadi waa umuur qalbiya, layskama odhan karo. Bal hadda u fiirso suurada, bal sawiro Nebi Maxamed oo gaalo doonaya inuu ku duulo ayuu warqad qoray, gaaladiibu warqadda u diraya, wuu idinku soo socdaa iska ilaaliya. Haddii inaga xamaaskeena iyo caatifadeena aynu ku fasirna maxaynu odhan lay? Walee Xaatib arrintaa waxa u geeya wax kale maahae, islaamku neceb yahay, kufrigana wuu jecel yahay, duhuur alkufri cala alislaam baanu jecel yahay. Laakiin rasuulku markiiba taa kuma xambaarin, waa muxtamil arrinta in taas uu jecel yaho taasi ay u geysay iyo inay ujeedo kale u geysay. Sidaabay rasuulku kuma degdegina. Rasuulku muxuu ku yidhi? Maa xamalaka calaa maa sanacta, maxaa kugu xambaaray waxaanad samaysay? Maadaama ficilkiisu labadaba uu ixtimaalo, arrintaa kufriga ah iyo arrin aan kufri ahayn, qowlkiisi wuu aqbalay rasuulku caleyh afdal salaatu watasliim. Xataa haba noqoto fii nafsi lamri inuu been sheegayo oo isagoo arrinta ay u geynayso gaalnimo jacayl iyo islaam nacayb, hadduu afka ka yidhaahdo war anuu gaalnimadana ma jecli, islaamkana ma necbiyo, waa jecelo, waa diintaydii, inuu kufrigu islaamka ka kor noqdona anigu ma jecli, qowlkiisaynu aqbalaynaa fima yadharu lana. Haddii wax kale qalbiga uu ku qarsanayo, xisaabuhu cala Allahi subxana watacaala. Daliilkeeduna waa xadiisu Xaatib ibnu Abi Baltaca radia allahu canhu ardaa. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: walaysa adilaalatu calaa cawrati muslimin wala ta'yiidi, walaysat addilaalatu cala cawrati muslimin wala ta'yiidu kafirin bian yuxadira ana almuslimiina yuriiduuna minhu gira liyaxdaraha aw yataqadama fi nakaayati lmuslimiin bikufrin bayin. Wuxuu le Imaamu Shaafici, tusinta qof muslimi gaal uu tusiyo cawrada muslimiinta ama mid kaafira uu ayido, oo maxay uu ku ayido? Inuu u digo uu yidhaahdo muslimiintii baa kugu soo socda, iska ilaali, si kaa gaalka muslimiinta uuga sii digtoonaado, amaba se uu u sameeyo, uu u tabaabushaysto arrin muslimiinta uu ku xanuujiyo, arrintaasi maaha bu yihi Shaafici bikufrin bayin. Laa shaka waa dembi weyn oo qabiixo foolxun, laakin gaalnimo cad maaha bu leyi. Taxtamil alkufra wagayra, soo maa? Waxay ixtimaashaa inay qofkaa gaalnimo u geystay, islaamka uu neceb yahay, kufrigana uu jecel yahay, facaashoodana raalli uu ka yihi. Taa waa ixtimaashaa. Waxaa kale ixtimaashaa in ujeedo kale ay u geysay, oo dee islaamka iyo muslimiintu waa kala laba. Dadka qaarkood maanta qof kastoo dad muslimiina la colaytama, khaldamoo dambaaba, dad muslimiina la colaytama amaba se la dagaalamaba, waxay ka dhigeen inu islaamkii la dagaalamay. Ya akhi, fariq bayna shaksiyatika wa bayna alislaam. Shaksiyadaada iyo islaamku labay kala yihiin. Man istahzaa bilislaam kafar, qofka islaamka istihzaa ku sameeya waa kufriya, laakin man istahzaa bimuslimin laa yakfur ida kaana laa yastahziu bihi liajli diini. Haddaanu diintiisa awgii istihzaa ugu samaynahayn oo shaksiyadiisa awgii istihzaa ugu samaynay, kufriyi maayo. Waqad bayana alculamaau dalik. Taasina waxay caddaynaysaa yaana qofka muslim necbaada iyo qofka islaamka necbaada inay laba kala yihiin. Dad muslimiina cadaawad baa dhex mari karta, qad yaktasil almuslimuun, dee xaqa ha u kala dhawaadaan, dad muslimiin waa iscolaadin karaa, waa iscaayi karaa, isaflagaadayn karaa. Hada kullu waa min almuxaramaat, islaamku uu xaaraantimeeyey. Laakiin muslimow muslim kale hadduu ku colaadiyo ama waxa weeyaan uu kula dagaalamo oo istabaaxa damaj camaliyan, ha odhanin qofkan islaamka ayuu necebi. Laba masalay kala yihin. Ahlulcilmigu waxay tilmaameen sida Alqurtubi fi Muslim uu ku tilmaamayo, Cali rasuulku muxuu ku yidhi? Cali kuma necbaado munaafiq mooyaane, soo maha? Qof kastoo Cali cadaawadi dhex martay miyaa lagu tilmaami karaa inuu ahaa munaafiq nifaaqan ictiqaadiya? Man yastatic an yaqul min ahli sunna ina Mucaawiya kana munaafiqa nifaaqan ictiqaadiya? Waxaa alimaam Alqurtubi leeyahy markuu xadiiskaa fasirayo oo Muslim uu ku keenay fi kitaabi aliimaan, yaana man abgada Caliyan liajli iimaani wa nusratihi lirasuuli illahi sala la alay wasalam, iimaankiisa awgii iyo nusrada rasuulka u nusreeyey isaga iyo ansaarba, qofka arrintaa awgeed u naca ayaa munaafiq noqonaya. Laakiin qofka Cali arrin ay dhex marto ay isku dhacaan, yaana Cali xaaskiisa oo Faatima ah ayaaba isku xanaaqeen oo ka cadhaysiisay.
Oo intuu gurigii ka soo cadhooday masaajidka wajiibsaday ciidda uu dhex rafay oo rasuulku laa qum ya Abaa Turaab. Marka Faatima miyaa la odhanaya khalaas maadaama anaha abgadat Caliyan fa hiya munaafiqa? Saxaabadii miyaa la odhanaya? La, waa in la kala saaro manaa arrin shaksi oo labada qof dhex martay ama dan adduunyo ay isku sheegeen ama xukum iyo qofkan inuu qofkan iimaankiisa iyo islaamnimadiisa awgeed u colaadinayo. Waa laba masalo waxa weeyaan kala duwan wey. Marka Imaamu Shaafici raximah llah hadalkaa wuxuu ku uhi kitaab alum safxada 400, juska afraad, safxada 249. Aayaddaa Ilahay u leey waman yatawalahu minkum fa inahu minhum, waxay ka mid tahay aayaadka inta u badan loo daliishado muwaalaat kufaar kullaha inay kufri tahay, inay gaalnimatii dhammaanteed oo aanay maraatib kala lahayn. Bal mufasiriintu maxay ka yidhahdeen aayaddaa? Sidaynu tilmaamnay mufasiriinta hadalkooda wuxuu ku wareegayaa aayaddaa laba tafsiir. In la yidhaahdo waxaa loo jeeda almuwaalaatu fi ddiin, waman waalaahum fi ddiin fahuwa kafir minhum. Qofka muwaalaad diiniya u sameeya, macnaa waafaqahum cala alkufr waradiya biafcaalihim alkufriya, ayaa aayadda looga jeedaa waa la yidhi. Oo markaa macnaheedu muxuu noqonayaa? Kii min ajli garadin dunyawiyin muwaalaat ugu sameeyey waa dembaabo kabiiru ku dhacay, laakin kufrii maayo. Qowlka labaad ay ku fasireenna waa in la yidhaahdo fa inahu minhum ay fi mukhaalafati alamr, wuxuu gaalada kaga mid yahay inuu amarkii Ilaahay khilaafay fi hadi lmasala. Maha macnaheedu waxa weeyaan inuu dhinac walba uu kala mid yahay, oo dee nooc min atashbiih ayaa minhumta ay faa'ideynaysa. Waxaa la markaa tashbiihuna laa yalzam minhu an yakuna almushabahu kalmushabahi bihi fi jamiici lwujuh. Haddii mid mid lagu shabaho markaasi qoladaasu ka mid yahay, maaha macnaheedu inuu dhinac walba kaa uu kala mid yahay. Haddii imika la idhaahdo fulan min alqabiila alfulaniya, qabiiladaasi ay ka qabiilo lagu yaqaano bakayltinimo, macnaheedu miyuu yahay hebelkaasi inuu isna bakayl? La, xagga nasabka ayay wadaagaan dhinacaasuu kaga mid yahay weyaan macnuhu. Bal mufasiriintu waxay aayaddan ka yidhaahdeen tafsiirkeeda wax kamidaan idin maqashiinaya. Waman yatawallow minkum fainahu minhum. Qaala Ibn Ljawzi raximah llah fi Zaadi lmasir fiihi qawlaan, axaduhuma man yatawalahum fi ddiin fainahu minhum fi lkufr. Marka muwaalaat fi ddiin haddii uu la yimaado inuu gaalnimada kala mid yahay. Wathani qowlka labaadna man yatawalahum fi lcahdi fainahu minhum fi mukhaalafati lamr. Kadalika Abu Xayaan fi lbaxri lmuxiit wuxuu leey waman tawalaahum biafcaali duna muctaqadi walaa ikhlaali iimaani fahuwa minhum fi lmaqti walmadama. Qofka afcaashiisa muwaalaad ugu sameeya muctaqadka aan ku waafaqin iimaankiisana khalal aanu gelin fahuwa minhum fi lmaqti walmadama. Xagga cadhada Ilaahay u cadhooda iyo dhaleecaynta iyaga la dhaleeceeyey ayaa iyaga uu kala mid yahay. Waman tawallaahum fi lmuctaqad fahuwa minhum fi lkufr. Ka muwaalaat ictiqaadiya u sameeya macnaa kufriga ku waafaqaana iyaga ayuu ka mid yahay. Waqad istadala bihada Ibn Cabaas wagayru cala jawaasi akli dabaixi nasara alcarab waqala man dakala fi diini qowmin fahuwa minhum. Nacam. Almawardi tafsiirkiisa isna wuxuu ku yihi yaxtamilu wajhayn, axaduhuma muwaalaatun fi lcahdi fainahu minhum fi mukhaalafati alamr, athani muwaalaatun fi ddiin fainahu minhum fi xukmi lkufr. Wa hada qowl Ibn Cabaas in muwaalaadka aayadda lagu sheegay looga jeedo almuwaalaat fi ddiin, almuwaafaqa lahum cala alkufr in looga jeedo. Wa qala Alqurtubi raximah llah fi tafsiirih aayaddaa markuu fasiray walow kanuu yu'minuuna billahi wاnnabiy wama unzila ilayhim itakhaduuhum awliya, yadulu bihada cala ana man itakada kaafira waliya falaysa bimu'min. Aayaddu waxay tusinaysaa mid kaafira ka weli ka dhigta inaanu muumin ahayn. Goorma? Ida ictaqada ictiqaada waradiya afcaalah, waa muwaalaadkii diinigaha soo ma aragti. Wakadalika waxa weyan Alalusi fi Ruuxi lmacaani waman yatawalahu minkum fainahu minhum markuu fasiraya wuxuu leeyahy walacala dalika ida kana tawalihi min xaysu kawnihim yahuudan aw nasaara, haddii yuhuudinimadooda awgeed uu muwaalaad ugu sameeyo, yahuudiyada uu ku waafaqsay ama nasraaniyada. Wa qiila la bal liana alaayata nazalat fi lmunaafiqiin walmuraad anahum bilmuwaalaati yakunuu kufaara mujaahiriin. Alqasimi raximah llah isna wuxuu leeyahay ana almuraada muwaalaatuhum fi amri ddiin wa fima fiihi tacdiim llah. Muwaalaadka hadda lagu sheegaya waa almuwaalaat fi amri ddiin. Meel kaloo tafsiirkiisa kamidana waa kusii tafsiiliyey masalada, wuxuu leeyahay faxasala min hada ana almuwaali lilkafir walfasiq caasim. Waxay noo caddaatay qofka kaafirka iyo faasiqa nacam muwaalaad u sameeya horta inuu macsiyo ku dhacay.
Walakin ayna tablugu macsiyatuhu? Kaa kaafirka muwaalaadka u sameeyey macsiyadaasi halkay la gaadhaysaa? Ma macsiyo diinta ka saaraysaba mise waa macsiyo aan diinta ka saarahay? Yaxtaaju ilaa tafsiil. In kanat almuwaalaatu bimacna almuwaadda wa hiya an yawadahu limacsiyatin kana dalika arida bilmacsiya. Haddii muwaalaadkiiyo bimacna almuwaadda oo macsiyada awgeed uu u jecel yahay, taasi waxay ka dhigantahay inuu macsiyada raalli ka yihi. Wain kaanat almuwaalaatu kufran kafar. Muwaalaadkan uu u sameeyey haddii arrin kufriya muwaalaad uu ugu sameeyeyna waa kufriya. Wain kaanat fisqan fasaq. Wain kaanat laa tuujibu kufran walaa fisqan lam yakfur walam yafsuq. Nooca muwaalaadka uu sameeyey haddaanay kufri iyo fisqi midnaba aanay ahayn marka suuradeeda la eego, mana kufriyayo faasiqna noqon maayo. Marka hadal dheer buu leeyahay oo masalada waxa weeyaan sidaasi uu ugu tafsiiliyey ilaa waxa weeyaan uu yidhaahdo wakadalika ida kanat bimacna anahu yudhir sira almuslimiin wa yuxibu salaamata alkaafiriin laa likufrihim bal liyadin lahum calayhi aw liqaraabati aw naxwi dalik, fahadihi macsiyat bila ishkaal, laakin la tablugu xad alkufr. Alaysa kalaamu waadixan? Liannahu lam yurwa ana rasuula allahi sala la alay wasalam xakama bikufri Xaatib ibni Abi Baltaca. Wuxuu leeyahay haddii uu muslimiinta sirtooda gaalada u muujiyo isagoo jecel salaamat alkaafiriin, laakiin gaalnimadooda awgeed aan taa u samaynahayn, bal arrintu ay tahay inuu gacan u geysto qaraabo ka dhaxayso awgeed ama xaajo iyo dan uu ka leeyahay, fahadi macsiya bilaa ishkaal, waa macsiya dembi xaaraana shakila, laakiin laa tablug xadd alkufr, xadda gaalnimada gaari mayso. Waayo liannahu lam yurwa ana rasuula allahi xakama bikufri Xaatib ibni Abi Baltaca, waayo lama soo warin in rasuulku caleyh afdal salaatu watasliim uu xukumay Xaatib ibni Abi Baltaca inuu kufriyey. Xaatibna sir lmuslimiin buu kufaarta gaadhsiiyey, laakiin kufrigooda awgeed arrintaa umuu samay. Wuxuu u sameeyey arrintaa ligarad dunyawi iyo matmac waxa weeyaan adduunyo, si reerkiisa iyo xoolihiisa ay ugu badbaadiyaan. Cala kuli xaal, muwaalaatu kufaar waxaynu ku gebagabaynaynaa aimada itlaaqay, waynu tilmaamnay aimada kale inay hadalladooda fasireen oo yidhaahdeen waxay uga jeedaan muwaalaadka waxa weeyaan caamka ama taamka ama mutlaqa ee lagu gaaloobo, oo daabitku yahay an yuwaali lkufaar muwaafaqatan lahum calaa kufrihim wa ridan biafcaalihim wa xuban fi duhuuri lkufri cala alislaam. Ka gaalada muwaalaad u sameeya gaalnimadoodu ku waafaqsanya awgeed ama afcaashoodu raalli ku yahay awgeed, alafcaal alkufriya, amaba se jacayl uu qabo inuu kufrigu islaamka ka kor noqdo, muwaalaadkiisu waa kii kufriga ahaa ee diinta lagaga baxayay. Aimadana mufasiriin iyo aimada waxa weyan ahlu sunna waljamaca waynu ka soo naqlinay, daliilkeedana waynu sheegnayo waa xadiisu Xaatib ibni Abi Baltaca iyo axaadiista kale lamida ayaa aayaadkan itlaaqay muwaalaadka ee qofka sameeye iimaanka ka anfiyey ama minhum yidhi fasiray. In masalada tafsiilka la geliyena ahlu sunnaha taasi ayaa ku kaliftay, sida waxa weeyaan aynu tilmaanay. Marka waxay leenahay qofka idha muwaalaat lkufaar waa kufri, daabitkeedu waa maxay? Ma odhan kartaa jamiic muwaalaat lkufaar waa kufri? Haddaad sidaa tidhahdo laa shaka walaa rayb anaka tuwaafiq alkhawaarij, waayo muwaalaat lkufaar madaahir iyo muuqaalo fara badan bay ka mid tahay. Atashabuh bilkufaar muwaalaat lkufaar ku ka mid, noocyadiisuna aad bay u fara badan yihin. In magaca gaalada lala baxaa muwaalaat lkufaar bay ka mid tahay. In taariikhdooda la isticmaalaa oo tii islaamka laga tagaa muwaalaat lkufaar bay ka mid tahay. In waxa weeyaan ciidahooda lala wadaagaa ama ciida laga dhigta muwaalaat lkufaar bay ka mid tahay. Marka sideebaad u leedahay kuwani kufri maaha, haddana aad u leedahay muwaalaat lkufaar kullaha waa kufr? Daabidkaagu muxuu yahay? Afcaasheedaa muwaalaat lkufaara ka mid oo kufri oo diinta lagaga baxaa, seedaas aan kufri ahayn? Ilaa haddii kale waa takhabudi doonta oo muwaalaat lkufaar intaad kufri ku sheegto dhammaanteed ayaa haddana afcaasha qaarkood oo qatcan muwaalaat lkufaar ka mid ah aad odhan doontaa kufri maaha, waa dembi, waa lagu dambaabaya. Taasina waxa weeyaan takhabud ayaa ka dhalanaya iyo waxaan cilmi naqli muxaqiqan aan ahayn, naqli musadaqan aan ahayn, baxsi muxaqiqana waxa weeyaan aan ahayn. Intaa waxaynu raacinaynaa qofka muslimkaa ee muwaalaadka ku dhaca, muwaalaat kufaar, ficilkiisaasi yaxtamil alkufra wa gayrahu, sida imaamu Shaafici raximah llahu tacala uu yihi. Sidee loo garanayaa? Kayfa yucraf? Ile muwaalaadku waa arrin qalbiya, maxabadu waxaa la yidhahda iyo mawadadu waa amrun qalbi, In markaa arrintan waxa ugeeyay ay tahay xub lilkufr iyo karaahiya lilislaam iyo maxaba liduhuuri lkufri cala lislaam, saynu ku garanay? Kayfa nacrif? Waxaynu ku garan karnaa qofkaasi inuu la yimaado amrun laa yukhtalafu fiih, arrin aan la isku khilaafi karin. Laakiin inta arrinkiisu muxtamil uu yahay ee qowlkiisa ama ficilkiisa muwaalaat lkufaari uu ixtimaalo inay gaalnimo u geystay iyo in damac adduunye u geeyey, waxa weeyaan isaga ayaa loola noqonaya. Misal isagu hadduu been inoo sheego waxa qalbigiisa ku jira, waxaan inoo sheego maalin kaley muuqan doonto waxa qalbiga ku jira aanu qarsoomahayn. Laakiin inagu waxa uu inoo sheegay ayaynu ku xukum siinaa sida rasuulkuba Xaatib wuxuu u sheegay uu ugu xukum siiyey ee uu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam: sadaqa khalluu sabiila faqad sadaqakum, run buu idin sheegaye sii daaya buri rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim. Intaa waxaan ku darayaa oo aan ku gabagabaynayaa darsiga, muslimku hadduu ku dhaco muwaalaadka kufaarkii kufriga ahayd ee laysku waafaqsanaa inay kufri tahay, ama adiguba midaad u aragto inay tahay mukafira, fahal yajuusu laka an tukafirahu bicayni? Miyay kuu banaantahay isaga laftiisa inaad gaalaysiiso oo aad tidhaahdo intaasina 100 iyo intaasina iminkay gaaloobeen, inta kalena intaasaan muddadaasaan u qabanayaaye hadday masaladaa ka noqon waayaan way gaaloobeen? Yaana in masalada noocaasiya sidaa wax loo gaalaysiiyaa dawaabit qawaacid ahli sunna fi baabi takfir tamaaman bay ukhilaafsantay. Yaanaa qofkan arrinta mukafirka muwaalaadka mukafirkaa ku dhacay wuxuu la mid yahay dada kale muslimiinta ee umuurta mukafirkaa ku dhacaya. Waxaanaynu in badan ku soo celcelino aynu tilmaamnay ana hunaaka farq bayna aliطlaaq watacyiin. Qof kastoo arrin gaalnimaa ku dhacay maaha macneedu inuu isaga laftiisa uu gaal markaa yahay, bal laabudda qofka mucayankaa xukumkii takfiirka marka lagu dul dejinaayo waa in la eego hal qaamat calayhi alxuja anabawiya alati laa yucdar taarikuha, qofkan ma ku quntay xujadii rasuulku uu la yimi, qofka ka tagaan loo cudur daarahay. Bal hadduu jaahil ka yahay kawar, ida kaana jaahilan masalan muwaalaadkii waxaweya mukafirka ahayd ayuu ku dhacay fii nadarika adiga marka la eego sida adiga ay kula muuqato, lakina waa jaahil, inay xaaraan tahayba tan uma haystee, waxaabu isleeyahy maslaxadda ummadaada ku jirtaba, kayfa tukafiru bicayni, isaga laftiisa aad u gaalaysinaysa. Kadalika waxa weeyaan ida kaana mutaawilan ka war muwaalaadka noocii mukafirkaa fii nadarika ayuu ku dhacay waana mutaawil, saad u gaalaysinaysa. Weliba iyadaynu ogsoonahay dadka masaa-ishaa ku dhaca inta badan inay yihiin caamat nnaas, waxa weeyaan juhaasha iyo dadka ahlu siyaasa inta badan kursiga u hilaacay, waxyaabaha kale iyaga aan aqoon baanu lahayn amase aanay uma muuqanba. Fa hada min alkhutuurati bimakan in la iska yidhaahdo qof kastoo ku qawlay qowl adigu aad u aragto inuu kufri yahay ama mawqif istaagay aduu kufri aad u aragto inaad tira hebel hebel iyo hebel hebel iyo intaa iyo tirada intaasi. Cala sabiil misaal baarlamaan oo kale, baarlamaan baa wuxuu u codeeyey arrin aad u aragto inay kufri tahay, inina way u codayso inina umay codayn. Hal yajuusu laka inaad tidhaahdo inta u codayso iminkay gaalayiino diinta ay ka baxeen? Bal kaba soo qaba arrintanay ku dhaceen inay mukafir tahay, ayna dawaabid ahli sunna waljamaaca? Miyaanay juhaal noqon karin? Miyaanay mutaawiliin noqon karin? Man aladi aqaama calayhim alxuja? Yaa xujada waxa weeyaan ku oogay? Marka waanaynu tilmaanay in xukunka kufriga qofkii mucayankaha lagu dejiyo biduuni nadarin ila shuruud waintifaac almawaanic inay ka mid tahay min aqwaali ahli lbidac. Sheikh islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waa aynu ka soo naqlinay. Marka arrintaas baab wal oo aynu ka hadalaba waynu isku baraarujin ana hunaaka farq bayna alidlaaq watacyiin. Masalada markaa inagu waxaynu ka niqaashaynay inay dembi iyo xumaan tahay, waa isku waafaqsanahay, laakin waxaynu ka niqaashaynay sida imaam alqasim uu yihi, asheekh alqasim almufasir, ayna tabluq bihi macsiyatu, macsiyadani halkee ayay gaadhsiisan tahay ayaynu ka niqaashaynay. Waxaanaynu ka hadlay inagu xukmu lmas'ala, laakin tatbiiquha cala alacyaan, dadka mucayaniinta muwaalaadka kufaar ku dhacay in lagu dabaqaa, hada yaxtaaj ila ijtihaad. Waxay u baahan tahay marka hore in la qiimeeyo noocan muwaalaadka uu ku dhacay ma noocii mukafirka ahaba mise waa maraatibtii ka sokeysay. Haddii ay caddaato oo ahlulcilmiga mujtahidiinta ay caddeeyaan noocan uu ku dhacay inuu yahay noocii mukafirka ahaa, masalada labaad waxay noqonaysaa hal yakfuru bihi bicayni, isaga laftiisa ma ku gaaloobaya mise waxa weeyaan cindahu maa yucdaru bih, wax loogu cudur daaro ayuu leeyahay. Masalada lafteeduna taxtaaj ila ijtihaad min ahli lcilmi alraasikiin. Wallahu aclam, waxka bilahi tawfiq, wsala allah ala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.
Waslama tasliima kasiira insha allahu tacaala. Duruustuna halkaasi ayay noogu joogi doontaa. Safarka xajka wixii ka dambeeya ayaynu bilaabi doonaa duruusta, halka aynu ka sii wadi doonaa, iyadoo duruusta inoogu xigta ay noqon doonta axkaam aljihaad ama dawaabit aljihaad cinda ahli sunna waljamaca.